أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba oo insha Allahu tacaala caawa kala socon doontaan TV-ga internationalka Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysa sayd uga barateen. Dabcan muddo dheer baynu hawada ku kala maqnayn, gabdhaha igaan adduunka ugu jeclaa iyo wiilashaan adduunka ugu jeclaa ee barnaamijkayga ku xidhnaa iyo taageerayaashayduba. Laakiin insha Allahu tacaala maanta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo qoray inaan ku wada kulanno Somali Cable iyo barnaamijka Doorka Haweenka. Maanta daawadayaal, hadduu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka dhammaanteen bayna wada siiya, waxaynu kaga hadlaynaa qodobkan Facebook idiin soo dhigay oo ah mushkiladaha imika taagan iyo sida xun loo isticmaalo social media, uu ugu horeeyo qoobta kulanka aynu wada garanay Facebooka. Baryaha iyo baryahaba waxaa socday cayo fool xun oo Facebooka lagu kala qaadanayay ama social mediaha lagu kala qaadanayay, cay aada iyo aada bini aadamku uuna u qaadan karin, hablo habla caayaya, rag rag caayaya, rag dumar caayaya iyo qaar kaloo badan, iyo qofka magaciisa oo lagu furto website ama Facebook lagu furto. Yacni waxaa nasiib darro maanta Soomaali hadday nahay nagu dhacday, intaynu dadka kale Yurubiyaanka ama reer galbeedka aynu tiigsan lahayn bayn maanta inaka isku mashquulnay, inaka is cunayna. Taas waa nasiib darro horta inaka inoo soo hoyatay. Facebook haddaan usoo noqdo, waxyaabaha loo sameeyey ee dadkan cadaanka u sameeyeen, maskaxdooda ay iyagu kasoo maaxdeen ay soo furaan, yani social media lagu barto inaan wax fiican ku kala qaadano oo xagga cilmiga ama akhbaaraha fiican ee bini aadamka farxinaya. Laakiin inaku waxaa la moodaa inta xun haddaynu nahay Soomaali inaan inta xun ka shaqeyno. Iminka waxaa dhacay wariyaal la xidhay, fanaaniin baa la xidhay, tii adduunka ka dhacday, cayda adduunka ka dhacday. Qof bini aadam mar buu qaldamaa, qofkii baa laga daba wada qaatay intaasoo caayood. Rasuulka wuxuu yihi calayhi afdal salaatu wasalaam: faltaqul aaya aw tasmud, ama qof aayad cayga wax fiican ka sheega ama iska aamusa. Faltaqul khayran aw tasmud, ama wax fiican ku hadalo, iska aamusa. Laakiin ninka waxaa nala moodaa Soomaali haddaynu nahay xumaanta inaan aada isu gudbino. Bal waxaan su-aal idin weydiinayaa idinka intaan marteedaba idin tusin: bal bini aadamku xumaan muxuu ka faa'iidaa? Waa waxba kama faa'iido. Waxaa la yidhi waxaad wanaagga ku weydid xumaan laguma helo. Xumaantuna aslan waa calaamaadka shaytaan. Bini aadam haddaad caawa dhan caydid oo ilaa beri u kala tirisid, waxba ka qaadi maysid. Iminka waxaa soo baxay gabadh Soomaaliyeed baa sawirkeedii lasoo qaadanaya, waa lasoo qaawinaya, waxaa la oranaya bal fadeexada maanta hiblaayo daawada. Qofkii waxaa la doonaya inuu meeshiisa qofku booqdo, taasaa xitaa laga raadiya lacag. Subxaan Allah, Ilahay waxaan ka baryayaa dadku bal caqligu bini aadamku isku mid maa. Yani alcilmu nuur waljahlu dalaan baa layidhi. Yani qofka cilmiga waxaa loo siiyey inuu wax ku barto, uu qofku wax bartayna sii bara wax, laakiin maaha inaanu inta xumaan ku adeegsano. Laakiin Soomaalida maanta, bulshadeeni Soomaaliyadan ka dhalan, nasiib darro waxay u bilaabeen social media, waxay ka bilaabeen calaamado xun bay ka bilaabeen, marxalad xun baynu maraynaa. Yani xitaa cay la iscaayayo, xitaa calan la gubo, yani wax Allah, bini aadamku hadduu xitaa muwaadin yahay, muwaadinimadu waa qalbiga ee maaha afka sheegashada, maaha itus imaqal maaha. Qofka hadduu muwaadin yahay waa inuu muwaadinimadiisu qalbiga kasoo buuxda. Haddii xitaa qofka xumaan qof kale u hayo, waa inuu xumaanta qofka ula taga, maaha inuu social media soo dhigo, uu sawirkii qofka soo qaato, uu caayo. Caayad wax ma tarto. Horena waan idin sheegay, qof la caayo la caayo waa qof isagu wanaagsan baa la caaya. Caayaduna bini aadamka ma dalooliso, waxna kama qaado. Qofkii wax caaytama isagun baa sharaftiisa iska qaaday, naftiisana. Xitaa bini aadamku damiir buu yeeshay, qofka xitaa wuu isqabtaa isqabashada. Markaan waxaan doonaya maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, khaasatan aan weliba dumarka Soomaaliyeed aan jeclahay, iyakuna jecel ay xidhiidhiye, aan intaa wax wada wadaagno, inaan u sheego walaalayaal, Facebooka aynu iska dayno cayda. Wallahi cay wax ma tarto. Bal qof walba dub ha u dhegeysta cajaladu duubay oo ha is dhegeysto, ha ismaqlo wuxuu afkiisa kasoo baxaya. Yacni xitaa cay aanan weligee maqal baan Facebooka ka maqal. Raggii baa yaabay oo ashahatay oo yiri dumarkii maxaan habla guursanaa, waxaasoo caya kasoo baxayaba dumarkii oo hada afkoodii kasoo baxaya. Qofka qof caaya Ilaahay baa lagu daaya, qofka Ilaahay ku daaya qofka baana guul gaadha oo wuxuu hagaagaan. Laakiin qofka hadduu qofka daba qaato waa daciif, uu sii qiimo dara. Qofkii aad wax ka sheegtayna isaga wuxuu iska dhigay waaba lagu caaya, dee sharaf buu yeeshay, magac buu yeeshay, sumcad buu yeeshay. Marka u daaya bini aadamka Ilaahay. Waxaan soo noqotay haddana qaybtii qofka magaciisa la qaadanaya, sawirkiisa la qaadanaya. Sawir qaashadu ma xuma, qofka hadduu qof jeclaado sawirkiisa uu gashan kala Facebook waa iska caadi. Laakiin ilaa heer cadaawnimo intuu sawirkiisa qaato inuu war ka dhigo, war degdega, yani anigana maalkaysahaan bay igu dhacday iyo wariyaal fara badan, Cabdisalaam Herre bay ku dhacday, Aamino Muuse Weliye ku dhacday, Kaltuun bay ku dhacday, waxay ku dhacday qof walbo maanta caan oo bulshada usoo kaco Soomaaliyeed oo wanaagsan oo wax sii yani hadal fiican oranaya ama inta lagu faani lahaa ba xumaan loo adeegsaday magaciisii. Hadalna waxba idinku daalin. Maanta martida barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka igala qayb qaadanaysa waa Kaltuun Muuse. Kaltuun Muuse waxa weeyaan wariye caan oo ka howlgasha TV-ga caalamiga Kalsan TV, aan aad u jeclay. Maadaama maanta wariye tahay, waxaan ugu yeedhay inay barnaamijka igala qayb qaadato, ay iyaduna bal aragtideeda ku saabsan barnaamijka maanta soo bandhigaya ee Facebook iyo social media xumaanta loo adeegsado inay igala qayb qaadato. Kaltuun, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaani, aad baan u mahadsanta walaalo.
Amal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa sida qiimaha leh aada igu soo marti qaaday Somali Cable, TV-ga Somali Cable. Waxay ii tahay farxad bay ii tahay maalintii ugu horeysay ee aad barnaamijkaaga ku furtay Somali Cable, barnaamijkii doorka haweenka oo aada loo xiiseyn jiray, inaan noqday maanta qofkii ugu horreeyay kula furay barnaamijkan isaga ah. Yani aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Mar labaad waxaan ku leeyahay aad baad mahadsan tahay, waan dhawahay walaalo.
Aad baan kugu mahadcelinaya Kaltuun. Taas waxayd Kaltuun Muuse oo ka howlgashay TV-ga Kalsan TV, saa u wada garanaysaanba. Haddaba waxaan doonayaa inaan u sheego su-aashaan doonaya Kaltuun. Bal Kaltuun, waxaan doonaya maanta inaan adiga wariyahaan ku weydiiyo. Waa daawataa Facebook, waad leedahay oo dad baad leedahay, asxaabtaad leedahay. Imika baryahan ugu dambeeyey sidii loo xidhay Xidigaha Geeska ee qaladku ka dhacay, dhibaato weyn baa taagan. Haba la xidho, hala soo daayo. Imika waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan taageerayaashii u buuxay, aad iyo aad ugu oleeyay aan kamid ahaa anigu. Muxuma cayahan imika dambe la iscaayo, fanaaniinta la caayayo ee social media la isu dhigaya, si dhibaato inta leg baad adigu wariyahaan u aragta, walaalo?
Horta walaalo, marka ugu horeysa amaale aan kaa yara dhex gale, in Xidigaha Geeska oo la xidho oo keliya maaha. Mar walba oo dhibaato yar ay dhacdo ama waxyaabo yaroo simple caynkaas oo kale ay dhacaan, waxaynu jecelnahay u badannahay xagga fitnadaynu u badannahay. Ma eegno dhinaca wanaagga, ma eegno, isma niraahno qofkan wuxuu sameeyey ha ka daba qaadan, bal dhinaca wanaagga ka eeg. Ma niraahno ka aamus. Yacni fitnadii wixii markay dhaceen haddaad ka aamustid, wixii way damayaan, way baaba'ayaan. Ma naqaano. Marka inagu waxaynu u badannahay ba Soomaalida horta badan. Anigu waxaan isweydiiyey, waxay Soomaalidu u jeceshahay inay fitno kiciso? Wayba Soomaalidu u jeceshahay. Qof baa yacni videos kasoo duubaya ama wuu khaldamaya, hadal yaroo khaldan baa kasoo dhacaya, 70,000 oo qof baa ka daba qaadanaya, qofkii ka daba qaadanaya.
Si fiican.
Cajirado fara badan baa layska soo duubaya, waa la caytamaya, yacni fitnadii baa lasii bunbuuninaya, cirkaasaa la geynaya. Aan usoo noqono tan xadhigga iyo Xidigaha Geeska la xidhay. Xidigaha Geeska de waa la xidhay walaalo. Wixii lagu xidhayba dee inagu ma oginin. Dowladdii waxay ka dhaxaysaa iyo Xidigaha Geeska ka dhaxaysaa. Kelmadda keliya inagoo inooga furan waxa weeyaan dee dowladda Xidigaha Geeska waa fanaaniine, maxay tahay, siyaasiyiin maahee, siida ayaa inaga inooga furan. Inoogama furna inaga cay, inoogama furna inaga fadeexaday, inoogama furna inaga inaynu arladiiba intaynu qaribno, ilaa iyo calaamadii intaynu tagno inaynu gubno, Ilaa iyo sinjiyadii intaynu cayno, aynu dee dabeetana halkaa arladii ku qaribno.
La gubo.
Walaal, ma aha taas. Ma aha.
Ama Fanaaniin la caayo.
Ama fanaaniin la caayo.
Mana ka mudna.
Ha, mana ka mudna. Marka runtii horta aad baan uga xumay xadhigga la xidhay Xidigaha Geeska, aad baan uga xumahay because fitnadani may dhacdeen.
Taa maanta dee Facebook ee Noqotay maanta waxay noqotay musalsal layaali layaali.
Taa maanta dhacaysa, may dhacdeen.
Carabta baa oran jirtay musalsalka waa la soconaya, maanta xalqadiis keen uu dhaafay.
Layaali layaali.
Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alfitna ashaddu min alqatl, alfitna ashaddu min alqatl."
Salaatu wasalaam.
Fitnadu way ka xunta qof adoo dilay.
Waa sax.
Haddaba inaku fitnadii baanu ka dhiganay ciyaar. Wax walba oo rasuulkeeni subana xitaa caleyhi afdalu salaatu wasalaam uuna faray, sidii inoo faray waynu cakisaynaa. Haddaba minakaa waalin mise cadan baa laga heesayaa? Dhibaatadu maxaa laga faa'iidaa? Bal imika intaasoo caaya Facebook, qofkii wejigii hadduu xitaa qofku caytamayo, bal at least haddaanad wixii ku kalsoonayn wejigaas, maxaad wejiga u qarisay? Aad waad ka xun tahay inaad caytintid, laakiin waxaa ku kicisay fitno. Qofka fitnada shida waa lagu aamusiyaa fitnada. Daa'imanna waxa nabadu ku hagaagtaa waa aamusnaanta. Haddaad afkaagaa xidhido qofkii ka aamus maanta o dhan, haddii la iscaayo, la iscaayo, xumaanta marbay xoog xadkeeda dhaaftaa oo qofkii aad yani ku caayo aad garanayso aad ka adkaysanayn baa jira. Marka waxaan aad iyo aad uga xumay, wallahi alcadiim, xaqiiqdii inagoo maanta Soomaaliya oo intaynu qacan kasoo wada jeesan lahayn, aynu go-aankeena iyo qadiyadeena iyo dadkeena cadaanka ka iimin lahayn, aynu ahaan lahayn dad isku duuban oo magacooda ku faanaya, inaynu inankii maanta saa isu sidii wuxuusha isu cunno. Raggaa dhibaato lagu ogyahay oo madax siyaasad lagu ogyahay, dumarku waa iyaku waxa weeyaan sharafta. Sharaftuna waxay ku taagantay inuu caayo qof, inuu qof caayo. Caydu waa xaaraam.
Waa xaaraam.
Maqdac qofka haddaad ka ciil go-aysid, aamusnaan. Marka doorka haweenka maanta bilowgii barnaamijka horta qadiyadaa taagana xasaaska baan doonayaa inaan dumar badan aan jeclahay oo aadaan u jeclahay oo taageeradayda oo adduunkaan ugu jeclahay inaan ka waanteeyo. Walaal, caydaan iska dayn way sii maalin walba waxaaba ka yaabaan marka qofka xataa wax usii sheegto, qofku yaro xishoodaa, wuu isqabtaa. Inagu waan sii badanaynaa, Kaltuunay.
Haa walaal.
Social mediaha Facebook la yidhahdo imika dee maasha Allah dee TV ba ka sarreeya isagoo imika hanu qaato badan, isaga wixii gelisaaba kun baa markaba daawanaya second. Caydahan lasoo dhigay waa naka aragnay walaalo.
Waynaga aragnay.
Cayduna waa wax xun, aad iyo aad u xun oo bini aadamku xitaa dhaawacaysa ama yani qofkii xitaa hadduu damiir leeyahay. Anigu haddaan maanta qof caayo waan ka shanleeya, maxaad u caayday? Waa damiirkaa ku gubaya, ma ogta? Sidaa walaal, bal waxaan uga waantoobi karnaa, Kaltuuna, ina weriya wuu hadlay, hadlay, hadloo daal.
Walaal, weriya waa hadlo uu daalay walaalo. Maxay tahay wanaag waxaynu faraynayna waynu farnay. Marka biniaadanka Ilaahay waxaa la yidhi biniaadanka laba amaale. Marka ugu horeysaba, marka biniaadanka la abuurayay ayaa waxaa loo abuuray midna inuu wanaagga ka shaqeeyo, Midna inuu sharka ka shaqeeyo.
midna sharka.
Marka waxay ila tahay iminka dunidan in iminka joogno inay kuwii sharka ka shaqeynaya ay bateen bay ila tahay.
Qofbaa wax yaroo wanaaga soo dhigaya, waa la rogaya, walaalo. Dhinac kale laga rogaya.
Ama qofka wixiisii Fiicnaaba lama taagaraynayaba, lama doonayaba.
Ama Waxaa dhinac kale laga rogayaa. Waxaa la isku dayayaa inuu qofkii wanaagga sheegay, wanaagiisi inta la qaado in xumaan loo rogo baa la isku dayayaa. Facebookyadii baa loo dhacayaa, waa la jabsanayaa, sawiradaadii baa la qaadanayaa. Waxaa lagu furanayaa Facebook wax lagu furanayaa.
Account. Waa cunto.
Account baa lagu furanayaa, sawirkaagiina waa la sitaa male.
Ka war.
Dad baa la caayaya, dadkii caydii adiga kugu soo dhacaysa, adiga baa lagu caayaya, meel baa lagu caayaya.
Kaltuune.
Adigina berri baad ka tahay waxan.
Anigay tan igu dhacday, amaal ahaan bay igu dhacday. Inta akoonkayga qof aan weliba garanayo, lafiis cadcadaan garanay, intuu ku furtay buu magacaygii waxaan ku baraarugaa uun. Walaal, ma waxaan imikaad sheekada imika usoo jeesad inaad dadka caydid? War yaa Ilaahay yaqaano, rasuul yaqaano, war anu dad macaayo, maxaana soo kordhay? Fanaanad baad la aflagaadisay, fanaan baad aflaga, war yaa yani sawirkii bini aadamka xitaa, subxaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaa kama qarsoono, walaalo.
Manaad samaynin dee, waxaan adigu samaynin.
Maanad samayn, laakiin xumaanta intaa leeg, bal maxaa Soomaali maxaa laga faa qofka ku raadsada lacag xumaan? Lacagtaa miyuu la gelaya qabriga, Kaltuune?
May.
Maxay u taraysaa? Waa maal xaraam. Website yar oo la booqdo oo la kaligareeyo oo viewga lagu helo lacag waa qiimo daro, waa sharaf daro, waa aqoon daro, waa kalsooni daro. Bini aadamku qofka isagoo baryaa fiican oo dhahdo, "Walaal, wax ma hayste, waxa isii," waan ku awoodaa, kuma awoodo, kuma siinaya, laakiin wejigaagii baan qaadanaya. Intaasoo wariyaa qaylinaya.
No.
Oo maxaa saa u samaysan? Fanaaniinta waa sawirkoodii la qaaday, wadaadadii qur-aanka sheegayay ee TV-ga xitaa muxaadarada ka jeedinayay ee ahludiinka ahaa, iyakii baa xitaa, Kaltuuna, la aflagaadeynaya, sawirkooda la isticmaalaya. Yacni nasiib darada dadku waxaa la oran jiray ilbax, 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 ma sidan ilbaxnimo ku noqon?
Wadaadadii waa uu sawirkoodii loo isticmaalayaa si khaldan.
Ha, maxaynu ka faa'iidaynaa, walaal?
Khaldan loo isticmaalaya, Walaalo.
Maxaa wariye lacag laga faa'iidaya, Kaltuuna? Adaa kuu dhiiba sheekada, walaal. Maanta bal aan su-aashaa ku weydiiya. Maanta o dhan dad maanta anigoo dhan cayd ama qof kale wariyaa caydid, maxaa adiga darajo kuusoo kordhay?
Horta Amaali, waxaan aad iyo aad u jecelahay in dhibka horta anigay qabsaday inaynu dadka la qaybsano, dhibka adiga ku qabsaday, Amaal ahaan ku qabsaday, inaynu dadka la qaybsano. Waxaa jirta dad fara badan oo bulshada wejigooda uu caan ku yahay. Imika wiigi hore kale, BK oo kale. BK ma laha wax Facebook la yirahdo, ma laha, walaalo. Waana fanaan qadarin naga mudan, waa fanaan aynu ixtiraamno. Wax weeyaan, dad baa intay sawirkiisa qaateen ku furtay Facebook ku furtay, kabacdina waxay isku dayeen dadkaasi inay dadkii ku aflagaadeeyaan, yacni Facebookii. Maxay dhacday? In isaga BK markaa dib loo nacdalay oo la caayay oo wax walba lagu sameeyey oo dawaad arkaysa wixii boodaysay islaamo intay indhihii soo wada xidheen. Walaalo, anu waxay ka faa'iidayeen moogan, waa dumar waaweyn, dumar waaweyn. Anu waxaan soo odhan jiray dumarku waxaan dee kumaba dheereeyaan baan soo odhan jiray, laakiin imika say u eg tahay.
Dab baa la shiday.
Dumarkii.
Qof baa fidna horta fitnadu meel bay ka timaadaa. Qof baa fitna sameeyey, fitnadaa qofka sameeyey in intaasoo milyan oo qof handara sii wadaan oo maalin kasta qabiilka baa xitaa laga caayo, qofka xitaa qabiilkiisii Ilaahay ka dhaliyey oo qof walba qabiilkiisa ku faano baa xitaa qabiilka qof laga sheegaya, qofkaasa waa caynkaasa. Wajacalnaa baynakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akrama cinda Allah atqaakum. Rasuul yani waa aayad qur'aaniya. Inaan isku barano maaha inaan xitaa isku aflagaadino, inaad heblaayaa tahay, halkana kasoo jeeda, halkana kasoo jeeda. Darasna wax allaale wax inaka maanta inoo benefit oo aan ka helaynaa Taa qabyaaladana ma jirto marka runta Soomaalida loo sheego.
Ma jirto.
Laakiin Soomaalida waxaa la dhagan uma daloola, meel looma qodno, tii la oran jirin baa beenka nagu dabaqantay.
Inuu saaran korkay naga saaran.
Ilaahay laakiin waxaan ka baryayaa, Kaltuunay, in wax laga waanto maalin ka mid a.
Waana
Maanta barnaamijka doorka haweenka inaan taa ku furo waxay igu kaliftay marba xaaladii joogta inaan usoo bandhigaan jeclay dumarka Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka joogta. TV-gu wuu idiin furan walaalayaal, xitaa igala qayb qaadansan telefoonada. Marxaba iyo guddoon. Waxaan doonaya qof walba oo Soomaaliya fikradiisa inuu ka dhiibto cayada ka socota Facebooka iyo social media. Ma sidan loo qaataa saxan, mise waxaynu nahay dad caqli lahayn oo cilmigii nagu yaryahay oo waynu ku raaxaysanaa xumaanta? Gabadh walaasha haddaad caydid, maxaad ka faa'iidinino?
Maxaad ka
Ama gabadhay, maxaad gabadh walaasha ay caydid, maxaad ka faa'iidid? Haddaa maanta dhan aniga ay caydana maalahaan ama Kaltunaan, maxaa la faa'iiday? Marka telefoon baa ku jiro, Engineer Maxamed yidhi, insha Allahu tacaala. Khadka ugu horreeya. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Hello, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaa? Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalo, Hodan baa lii dhahaa.
Hodan, halkaad joogtaa, walaal? Khayr Allah ku siiye. Hodan, telefoon.
Horta waan ka xumahay gabdhahan lagu soo fadeexadeeyey meesha.
Ha isdhegeysana, ila hadal walaalo, hadhowaad isdhegeysan marka kusoo celiya barnaamijka. Haye, maxaad saad u aragtaa adigu aragtidaada bal hablaha la caayayo ama dadka iscaayaya ee social media isu gudbinaya fariimaha xun? Aad baa naga xumay, Hodan wuu ka go'ay. Waxaan ka codsanaya qofka telefoonka markuu igala hadlayo, fadlan telefoonka ha igala socdo, yuuna isdhegeysan, leena hadalka iyo telefoonkiisa kana udhexeeya. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magaca, walaalo?
Haa walaal, sug, codka iska gaabiyo.
Iska gaabi walaal, khayr Allah kusiiyo. Magacaagana ii sheegay, meeshaad ka hadlaysid, aragtidaada ku mawduuca.
Haa, bismillaah walaalo, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, clear. Magacaa?
Haa, Amaalkiisa miya walaalo?
Amaalkiisaa kula hadlaysa walaal macaane iyo barnaamijkii Doorka Haweenka.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan walaalo, aad baan ku salaamaya Amaal walaalo.
Aad baan ku
Maasha Allah walaalo, boos weyn baad bulshada ugu fadhidaa oo doorka haweenka. Aad baan u jeclaa programkaaga walaalo, Ilaaha ku xifdiyo dunya aakhira walaalo.
Adigana Ilahay ku
Walaalo, aad baan naga xumahay arrimahan maalmahan aadka u socday. Wallahi waa wax maaragtay aada looga yaqiiqsoodo. Waxa weeye waa cayb fara badan, lamaba dhegeysan karayo. Maaragtay dad waaweyn oo hadda iyo kow maaragtay dhibaato meeshii ilmaha wanaag iyo loogu barbaarin lahaa oo bulshada maanta ay horumar u gaari lahayd, maanta Soomaalida ay bulshada horumar u gaari lahayd, dad siyaasiyiintii ka quusanay.
Si fiican.
Maaragtay bulshada ay horumar gaari lahaayeen iyo hooyooyinku ay ilmahooda ku barbaarin lahaayeen maaragtay wanaag iyo horumar iyo qabyaalad la-aan ay ku barbaarin lahayd ba maanta qabyaalad lagu burburinaya ilmihii. Ilmaha waxa weeye in qabyaalad loogu barbaarin, ilmaha in loogu barbaariyo Soomaalinimo, midnimo, waxa weeye wanaag, diin in loogu barbaariyo weeye. Laakiin cay iyo balaayo, hooyo weyn halka soo fadhiisanayso ilmaheeda jooga caytabasaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay nu soo hadeeyo, annagana fidnadooda Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahayna walaalaha waxaan leeyahay dib ha u caytamina, dhibaatadana iska daaya. Social mediahana marba waa sidii loo isticmaalo insha Allah walaalo.
Aad baan walaalo kuu salaamaya, inkastoo magacaaga ii sheegin, laakiin waan kuu mahad celinaya walaalo.
Uma Sumeya walaalo, Uma Sumeya baa leedahaa.
Sumaya. Halkaa joogta Musmaya walaalo?
Uma Sumeya waa London baan kaala soo hadlaya.
Allah yaciisa kuma Sumaya, waa Ilaahay ku xafida macaane. Hadalkaaga wanaagsan iyo waanada wanaagsan way soo gaadhay. Dadku isku aragti maaha, waynu sheegnay, isku fikradna maaha, isku caqlina maaha. Dharkana waa la wada sitaa. Dad xitaa dadka waalan ba ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed oo la moodayo qofkaas inuu caadi yahay, laakiin isagoo maskaxdiisa kala barmaqan tahay. Kaas waaban u gargaarayna oo qof dee xanuunsanayo, mental problem haysto, laakiin isagu xitaa bulshada isu sheegaa fiican, waan xanuunsanayaaye dee hadday wax iga soo baxaan cafiya. Waa qalinku waa ka qaadan ka qofka, qalinku waa ka qaadan. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kugu soo dhaweynaya walaalo.
Aad baan idin salaamaya walaal.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa TV-ga, waxaan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable iyo barnaamijkii Doorka Haweenka maalintiisii ugu horreeyey. Maxaad igala qayb qaadan lahayd haddaad la socotay barnaamijka walaal macaani?
Waxaan doonaya inaan kala qayb qaato walaalo.
Magacaa?
Social mediaha sidii loogu talagalay si ka baxsan ayaa imka loo isticmaalaa. Islaamahan iska soo duuduubayo fiidiyowga, aniga waxay igala yaab badan kuwa hooyooyinka ah ee marwooyinka ee ayeeyooyinka misana sadohyada ah ee iyagoo madax qaawan haddana surwaalkeeda inta soo xidhaan sawirkii soo dhigayo Facebooka. Kuwa adigu maxaad odhan leedahay maalay?
Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahayna ha soo hadeeyo, Ilaahayna ha caawiyo. Saddexdaa su-aalood, saddexdaa ducaan u marinaya hawada anigu, waayo waxaan ku hadla ma jirto anaga bini aadamka si walba ugu sheegna. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga u mahadsanta walaal. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halkeedun kala socotaan barnaamijka waa barnaamijka Doorka Haweenka, waa Somali Cable iyo maalintiisii ugu horreysay qadiyada maanta taagan ee social media la isu marinayo, xumaantii iyo weliba aflagaadada. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam walaalo, salaam amalkaysa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaani, qacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Magacaa?
Walaa Saara la dhahaa, ka soo hadlayaa Burco, gobolka Togdheer.
Maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaani Sahraa iyo reer Burcaba. Salaam diiran oo qurux badan. Sidaad u aragtaa walaalo cayada baryahan taagan ee social media si xun u qabsaday, Sahraa walaalo?
Waa horta adduunka waxaan adduunka iga yaabiyey, aniga waxa iga yaabiyey dadka niqaabka ku gabanaya, xijaabki Ilaahay ku gabanaya, ee inta dadka caayaan isa soo xijaabaya ee odhanaya maan doonay video karid inaan iska soo duubay waxay igu kaliitay, iyo dadka sawirada dadka qinta qaatay Facebooka ku furanaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaad markaa adigu Sahraay, bal ra'yigaaga maadaamaad joogtid?
Anigu dadka waxaan odhan lahaa Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga cabsoodo. Maalinahan maanta ahayn baa la imanaya, aakhiraa dambaysa. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u toobad keena.
Subxaan Allah.
Qofkanaad ku gabanaysaan wejigiisana
Si fiican oo waxaad leedahay Ilaahay ka boqo, waxaan naga joojiyo, waxaan caadiya dhaqan nooma ahayn inagu soo imika korodhaya. Aad baan Sahre ugu mahad celinayaa oo magaalada Burcay naga soo garaacaysay carada Somaliland. Aad baan wal kuugu mahad celinaya sida qurux badan barnaamijka usoo quudhay lacag inaad ilaa halkaa kasoo hadashid. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Kaltuunay, dadkoo dhan waxay yidhaahdeen wax la arkay wax la maqlan maaha.
Niqaabku xitaa wuxuu leeyahay waa aayad, suurad, aayadda suuradda jalbaab kusoo degtay, waa suurad muqadasa, walaalo. Yani qofku hadduu qaato niqaab, uu xidho, uu jalbaab xidho, Hadalkiisu xumaan oo dhan waaba ka waaba gebigiisa wuxuu ku jira qof xashki ku jira oo kale weeyaan.
In xishoodo.
Yani waa mamnuuc inuu qof caaya, waayo aayad baa qabanaysa qur'aaniya.
Waa run.
Yaad xijaaban tahay oo indhahaaga oo handara afkaaga bulaacad tahay, yani waxaynu aragnaa waxaynu aragnaa.
Amaali, midda kale waxaa iga yaabiyey sidii inantii imika ugu dambeysay nala hadlaysay, magaceeda baan qabane, ee waxaa imika soo baxday sheeko imika la leeyahay hore videoska waan duubin oo markii ugu horreysay waxa igu kalifay video.
Sahra. Waxay u kalifay, waan dhegeystaa.
Dee inaad isku kaliftid ma ahayn eesh qiyaasta, maxaa meesha kusoo taagay la khayr ma sidide.
Raggii wax taa weyn kaltiro maalin dhan baa saacad loo qoslaayay, waan furaa kii kale, kii kale, kii kale, kii Khadkaan eegna telefoonka waa macaani.
Waxay u kalifay, waxay u kalifay.
Halo, asalaamu calaykum, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhawaal barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waa macaana iyo TV-ga Somali Cable. Magacaa?
Aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Magacaa? Walaalo.
Waa Deeqa Kulan oo UK kaasoo wacaysa.
Saaxiibadaydii qaaliga ahayd aan adduunka, saaxiibadaydii qaaliga ahayd adduunka lagu jeclaa, Deeqa Kulan, kusoo dhawaal.
iyo aad Waxaan ugu mahad celinahayaa maalkaysa horta inaad qadka kusoo noqotay, aad baan kugu mahad celinahayaa.
Allah yacizak, walaalo.
Waxyaalo badan oo gabdhaha Soomaalidu aysan ka hadlin baad ka hadashaa ama baraarujisaa ama dadka tustaa.
Allah yacizak.
Horta social media siday u use garaynahayaan dadku waaba khalad, waan ujeednaa inay khaldan yihiin, waxna kama qaban karno oo dee lagamaba xiri karo, loomana furi karo.
Waa run.
Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa gabdhaha marwooyinka Soomaaliyeed waa gabdho Soomaaliyeed, waa marwooyin sharaf leh, waa gabdhahanagii. Anigu waxaan dhihi lahaa joojiya. Xataa gabdhuhu waagii hore isma caayi jirin oo hawada waxba iskuma marin jirin oo gabar gabar wax kama sheegi jirin, ceeb bay ahayd. Ma dhaqankii baa bedelmay? Ma dadkii baa si kala noqday? I don't know, aniga ma fahansani hadda waxaa laga sheekeynayo dhan waa ku wareernay.
Deeqa Kulanay. Deeqa Kulanay.
Social media dadku inay iskula xiriiraan oo hooyada ee Soomaaliya joogto sawir lagaaga soo diro, adigu aad xagga kaga dirto oo waxyaab fiican in lasoo geliyaan anigu qabaa.
Si fiican.
Waxaan leeyahaa haweenka Soomaali meel kastood joogtaan, waxaa weeyaan joojiya, waa in la joojiyaa. Adiga waa kuu mahad celinaynaa, gabadha kula fadhida waa u mahad celinaynaa.
Kaltuun, Guriga Kaltuun.
Aad iyo aad iyo aad wiilal baa ka hadlay, laakiin Amaal baa ugu horeysa intay gabar ahayd oo ka hadashay. Aad baan kuugu mahad celinayna, waana kugu support garaynaynaa. Dee gabdhahana adaa ka wakiila, maadaama hooyo Soomaaliyeed aad tahay, gabdhaha adaa ka wakiila.
Allah yacizak. Deeqa Kulan.
Waxa aad u sheegta maanta waa inay qaataan oo maanta laga bilaabo gabar Soomaaliyeed aysan gabar kale u jawaabin ama hooyo Soomaaliyeed hooyo kale aysan cahayn.
Maasha Allah, aad iyo aad baan
Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinahayaa. Maasha Allah, halkaas kasii wad shaqo wanaagsan, wax badan oo baraarujin oo fiicnaana waad oo wanaag aad u haysaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Aad baan kuugu mahad celinaya.
Sidaas iyo nabadgelyo, saaxiib. Aad baan kuugu hambalyeynaya.
Maca salaama walaalo. Walaashay baa ta walaalo, gabadh wanaagsan aan jecla oo saaxiibada barnaamijyo badan igala qayb qaadataa tahay, oo runtii aan ku farxay codkaaga inuu telefoon kuu soo galay maalintii ugu horreysay. Jazaaka Allah alfi khayr, ukhti fillah. Khadka xiga aan eegna Kaltuun handana. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Ma live baana?
Live baad ku jirtaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka iyo TV-ga international.
Wala laakiin codka waxbaa ka yarasay, codka waa low. Si fiican idinma maqlayn, maxaa jira?
Si fiican baan ku maqalnaa.
Anagu waxaan ku maqlaynaa si clear, walaalo. Sii daa fariintaada iyo magacaaga marka hore, igu dadaal adoo mahadsan, walaal macaane.
Waa Kaltuun iyo Amaal weeye, soo maha? Live baan idin daawanaya, maasha Allah.
Kaltuun iyo Lester, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal Kaltuun. Sidaad u aragtaa, Kaltuun?
Walaal, waan idin salaamaya, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Sidaad u aragtaa, Kaltuunay, isticmaalka miidiyaha beryahan loo isticmaaliyo xumaanta iyo cayda ilaa halkaa habli Soomaaliyeed in intay weji xidhaan ama ay caytamaan ama qof u jawaabaan, qof qof baan u jawaabaya, kanaan u jawaabaya, calan baa la gubay, calan baa la qaatay, maxaana laga faa'iidaya? Sii daa warka, Kaltuun.
Amaalay, wallahi anigu ma waanatay walaalo, laakiin waa wax lala yaabo dadka Soomaalidu horta miidiyahuba waabay eedeen baan kuleeyahay anigu.
Wax waa aad iyo aad si xun baan u bilownay.
Aad Eedeen waxay ku fiicnaayeen baan u malaynayaa inaan Facebookna loo furin. Waxaan dadku waxyaabo badan oo kale oo qurux badan bay ku kala faa'iidaystaan, laakiin waxay markaad eegto waxaa laga wallahi Facebooka dadkaa ku jira mid qaab xidhan, mid calan suuli ku ridaysa, mid calan dhulku masaxaysa, mid waxaan ku uri ummad Ilaahay oo reeradan oo Ilaahay abuurtay caayaysa, qof indhaha xidhanaysa. Talabaad, de qofka timaha qaawan horta waaba de isagu isuma qarin oo de xisaabtana Ilahay baa kule, amaha xijaabta amaha iska daayay.
Si fiican.
Laakiin anigu waxaan ka xumaaday dumarka inta indhaha soo xidhaan dadka caayaya. Kuwa ugu basarka xumay horta waa kuwa tan iyadu wejigeedii furatay.
Waaba dee bareedha, way bareedhay.
De way bareedhay.
Waa
laakiin naag niqaab intay soo xidhatay niqaabkii bay ceebeeyeen.
Subxaan Allah, oo aayad Qur-aan kusoo degtay oo muqadasi.
Haa, ta labaad, amaana waxaa kaloo jira Nimankan dee la xidhxidhay ay qoladani u hadlayeen.
Ha walaalo.
Nimanka dowladaha xidhxidhay innaga shaqadeena ma aha, laakiin waxa dadka afka Soomaaliga ku hadlaa inay dhaqanka iyo diinta iyo ilaaliyaan. Waxa la yidhaha muxtaram iyo ixtiraam bayna kala mudan, ama koonfur ka kaale ama waqooyi ka kaale ama meel kasta ka kaale. Dadka ixtiraam baa yani, laakiin waxaan oo kale nacayb bay abuurayaan.
Dadkiiba xataa
Marka nacaybkana ha la iska daayo, wixii dee fikrada lagu kordhinayo wanaaga.
Oo la kala shaqaysto wanaagun, yani kelmad fiican uun kaa soo baxdo mar walba.
Maya, inaan madan dawladdu ha sii dayso waa warcad.
Hadda waa la sii daayay xidigaha, maba xidhnaba, laakiin ma ahaba sheekadu.
Xidigaha xitaa laftigooda hawl inoo taal maaha, ma annagaa xidhnay, ma dawladaynu nahay?
Shaqo kuma lihin.
Dadkan miidiyuhu si fiican ha u isticmaalaan nacaybkan iyo calamadan dhulka lagu masaxayo iyo kol suuriga lagu gurayana hala joojiyo. Waxaas wax qurux badan ma aha.
Wax qurux badan
Runtii wiigan miidiyaha, especially Facebooka, waxaan qurux badnayn baa ka socday, basarxudaa ka socotay. Soomaalidu waxaan iska daayaan, Ilaahay ka baqaan. Talabaad, waxaad ogaataa qofkii dambiga iyo cayda bilaabayow, wax allaala wixii caytamay iyo wax allaala wixii basarxuba ku kacay, cayb baad ku leedahay dembigaa, because adaa bilaabay.
Qof baa kolay dee
Qofkii bilaabay number one ayaa waxaasoo dhan ka mas-uuli, ha ogaada.
Imika haddaad imika Imika aad baan kuu salaamaya waa Kaltuune, aad baan kuu salaamaya Kaltuune.
Waa ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad imika bal ama TV-gan caalamiga Somali Cable waa TV bulshada udhexeeya Soomaaliyeed oo wax laga faa'iido.
Aad
Haddaan maanta sii daayo barnaamij caya, caqli ma yeelanayaan TV-da kale. Barnaamijka caya daba waa la isku dayanaya.
Waa la isku dayanaya.
Waayo Amaal baa sii daystay barnaamijka la oranaya, annaguna qof aan u yeedhna kaa kii sii daayay.
Wuu shidan yahay baa la odhanayaa caydii baynu horta mataqaanaa horta Amaali.
Waa shidan yahay. Yani Barnaamijka yani maskaxdan wuxuu Ilaahay noo siiyey subxaana watacaala inaan ku fakarno, wajacalnaa yani innakii xayawaanka waxaynu ku isku dhaansanay caqliga, laakiin xasbi Allah. Khadka xigaan eeginaa kale insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam amarkiisa adii gabadha meesha fadhisa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalaan, kuu soo dhaweynayaa. Kaltun waa wariye caan oo ka tirsan TV-ga Kalsan TV. Markaa kusoo dhawo barnaamijka, wal magacaa?
Maasha Allah, qosol wanaag ayaa la yidhaha, London aan kaa soo wacay.
Wanaag Ilaahay dadkoo dhan wada wanaajiyo. Wal magacaagaabay deeqay. Marka maxaad wanaagay aad dadka wanaag u fari lahayd?
Walaalay, waxa aad oo hadda la sheegayo oo wiilashii la xiray ama kuwan hadda xiran ama Soomaalida si u jecel yihiin belada inay u buubuuniyaan, Ilaahay inay ka baqaan ee wanaaga dadka tusaan. Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri: qool fiican ku hadla, haddii kala saakato iska aamus.
Faltaqul khayran aw tasmut, ama hadal fiican dhe ama iskaba aamusba, wax ka dhexeeya ma jiro.
Ha, taasaa wanaaga ku jiraa. Waa maalmahan Facebooka waa geli weyn, waa ku arkay, maasha Allah, messagea soo duubtay. Macnaha shaqada markaa joogno, break timeka kastaan haysanaa, telefonka intaa iska furnaan galnaa, bulshada maxaa soo kordhay. Waa meel annaga familigeena Soomaali haddaana ku wada jirno, Soomaali oo dhan waa hal family. Ilaahay intaan ka baqno oo cayda la iska daayo.
Aad iyo aad. Nacam.
Calamada sharafay leeyihiin, dhulka in lagu gubo maahan, in la iscaayo maahan. Waa dadkan waxaan u malaynaya amale haddaana ku dambaabeynin, waa dadkii dagaalada dhashtay.
Subxaan Allah, nacam.
Sababtoo gabar weyn oo sharaf leh oo Nakruumo la dhaho oo maasha Allah hooyo Soomaaliyeed ah wiilasha usoo qaylo dhaamisay. Qofka la xiro qof kasta u qaylo dhaaminayo. Soomaaliyana waa isleenahay, hal geed iyo mirihiisaa nahay.
Maya, sharaf
Marka ummadda Nabi Maxamedna waa nahayo, in las ixtiraamo amal ay ku jirtaa horta.
Xaqiiqdii walaalo, marka la eego maama Nakruma waxay naga mudan tahay haddii lahay Soomaali sharaf. Waa qof weyn oo sharaf naga mudan, xumaana kumay hadlin. Bini aadamka wuxuu maqlay iyo wuxuu arkun buu ka yahay macallin. Anigu waa dhegaystay Makruma, waa dhegaystay, hadal xun may sheegin. Fanaan haddii u calaacashay, haddii fanaan u oydaba, waa shakhsiyadeeday usoo bandhigtay inay gudbiso. Waana hooyo weyn, waana fanaanad weyn oo caana, Ilaahay baa weyne subxaana watacaala. Laakiin laga daba qaato, laysu jawaabo iyo caydan hablahan wejiga xidh iyo waxan iyo yani ilaa waxay gaadhay qabyaalad. Maanta aniga haddaan qabyaaladeeda qofka taasi caynka iyo caynka, Ilaahay waxay caynka, wallahi weliga caan maqal baan maqlay nolosheeda. Maalin cay aanan weligay maqal baan maqlay weligay iyo Allahay. Soomaaliba caynka dad u cayda, dumar weliba dhagahan taagiya. Wallahi Cabdi Gowdin baan jira, subxaanaka ya cadiim, aniga waaba ka dareecad, waaba naxayba, waan furaa, waaba waa musalsal taagan. Marka walaal, maxaad kusoo gabagabaneed macaani walaalo?
Maasha Allah, sharaf iyo nidaama Ilaahay ku daliy, ayagana Ilaahay xaqa ha tusiyo.
Aamiin.
Annaga dhanna xaqa Allahna tusiyo. Bal ha loo duceeyo Soomaali, ha loo duceeyo beesha la dhahan hadda sameeyey. Soomaali ha loo, muslimka o dhan ha loo duceeyo.
Aamiin.
Khaasatan Soomaali ha loo duceeyo amaley.
Ilaahay Soomaali, Ilaahay Soomaali, wallahi.
Sababtoo wax yar markii la sameeyo waa laisku daba dayanaa. Inta laisqaban lahaa, la dhihi lahaa bal waxaan way xun yihiin, bal u kaadiya, aan u duceyno ummadda. Hadda wadankii waa aragtay, TV dhanaa la iska xirtay, wariyaashaa la xiray. Wariyaasha warqadaa loo keenayaa, maxkamadaa laga wacayaa meesha. Macnaha inaa warqad u keentid waa TV-gin inaa xirtid ma inuu sii shaqeeyo. Waa xukuumadda wadanka aan leenahay oo dhan baaba iska xiratayba, TV-gina way xiratay.
Hadda waan maqlay Daahir baa la xidhay oo wariye ka tirsan TV-ga Universal TV. Wariye waa bilaa xuduud, fanaan waa bilaa xuduud, waa bulshada u shaqeynayaan. Fanaanku wuxuu soo saarayaa marba isagoo kale dadka nooleeya ee u kacaya ololaha. Wariye wuxuu sheegayaa hadal uu soo arkay, waa wariye. Waad aragtay TV-yada caalamiga, CNN eeda, Aljazeera, goobtii dagaalka ka dhacayaan, Kaltuun ka dhacaya dagaalku, way duubayaan, lama qarxinayaan. Ina Soomaaliya hadduu joogo goobtii, haddii lagu daayo horta goobta, hadduu noolaado gurigiisa isagoo meydaaba waaba ka madaxa laba la jareeba yani waay.
Waa cajiib.
Waa cajiib.
Wariyaha markaad dacweyneysa ama shaksi kaloo sheekha dacweyneysa ama nin siyaasi dacweyneysa ama le, waa inaa warqad iska hormariso, warqad uu haystaa fasax oo qofkaas lagu xiri karo. Xuquuqul insaanka annaga waa u shaqeynaa. Marka waxa waa qofkaa markaan dacwo uu qabo inay warqad iga horeeyo waa ma ahan in meesha uu ka shaqeynayo la xiro oo bulshadaas dhan indhihii la tiro. Soomaaliha loo duceeya amalay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan walaala Macaanay kuugu mahad celinaya. Arrin waa nasiib darro.
Nasiib darro.
Wallahi Soomaali anigu waan u yaabaa, waayo sometimes waxaa dhahdaa dadka way yaabeen, caalamku wuu yaabay, waa la quustay, waa la dhakafaaray. Dadkana mayna haddaba caqli mar wan kusoo degayn. Waxi si walba dhan walba muxaadarad baa la jeedinaya, TV baa la fadhiyaa, waa la daalay. Yani qofku markuu daalo, laakiin waxaa la yidhi ma quusanayno. Halo, salaamu calaykum. Halo, waad ku jirtaa khadka. Magaca walaalo?
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Khadra.
Khadra, halkaad joogtaa walaalo?
Ya?
Halkaad joogtaa Khadra walaal macaane?
Maxaad walaalo?
Halkaad joogtaa walaal, halkaad ka hadlaysaa Khadraay?
Ee barnaamijka.
Waan ogay inaad ku jirtid barnaamijka. Halkaad joogtaa? Ma London baad joogtaa, ma Afrikaad joogtaa, ma Carabtaad joogtaa?
Walaalo, waxaan joogaa dalka Norway. Aad baan kuu salaamayaa.
Waan kusoo dhaweynaya Khadra walaal macaane reer Norway. Haye.
Lamida soo laabo.
Waan ku maqlaya waa siida. Maxaad igala qayb qaadanayda walaal? Waxaan ka hadlayn maanta dhibaatooyinka Facebook.
Walaal, waxaan kaala qayb qaadanayaa dadkan waxaan sheegayay Soomaalidu isku wada dayanaysaa. Dadka wanaag bay iskaga dayan jireen, hadda waxaa la iskaga dayanayaa xumaanta.
Nacam.
Qof baa qof u jawaabaya oo hadal xun ugu jawaabaya qofki. Ma maqasho walaal?
Si fiican baan ku maqlaya Khadra walaal macaan, waan ku dhegeysanayna walaal. Haye.
Qofkii walaal markuu xumaan ku jawaabo, kii kalena wuxuu isku dayay isagana inuu xumaan uu ku jawaabo. Ayadaaba la iskaga dayanaya heblaaya fitno. Markaa walaal, Ilaahay dadka Soomaalida ha soo hadeeyo. Aad baanad ugu mahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan leh.
Aad iyo aad baan Khadra ana kuu salaamayaa. Reer Norwayna salaan aad iyo aad kal iyo laab kasoo gadaan amaalkiisa. Kaltuunay, dadkii soo wada hadlay, bal hadda ka waran iminka wanaagii baan isku wada raacnay.
Walaalo, anigu mid baan kuu sheegaya Malay, mid baan kuu sheegayaan doonaya Soomaalida laftigeeda inala soo hadlaysan inaan weydiino su-aashaas. Waxa weeyaan Soomaalidu haddaad imika wax khayr la halkaas soo dhigta tirada Amaaley, waxaa khayr kale baan idiin wadaayo, waxna la sheergaraya, hal qof kulama sheergaraynayo. Hal qof Amaaley common lagama yaabo inuu ka bixiyo, hal qof laga yaabo viewga xitaa hoos buu dhacaya. Haddaad wax shar le aad soo dhigtid halkaana, sheerkaagu cirkaasu gaadhaya.
Haddaad soo haddaad soo qortid Kaltuun baa maanta fadeexada Kaltuuna maanta lagu qabtay caynka iyo caynka, hebel hebel caynka.
Commentkaagu cirkaasu gaadhaya.
Bismillahi raxmaan, 2000 3000 baa in minute galaya.
Inta minute galaya. Waxaan ku cirkaasaad gabagaaga u galaysa. Markaa Soomaalidii waxaan anigu weli alankaa isweydiinayaan doonayaan inaan weydiino, weliba dadkayna daawanaya inaan weydiino.
Si fiican.
Maxaynu u jecelnahay waxa xun inaynu fidino oo aynu u diidno wixii wanaagsan aynaynu fidino?
Weliba rasuulka yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam, Alfitna ashaddu min alqatl.
Salaatu wasalaam.
Fitnadu way ka xunta qof adoo gowracay. Bal hadda qofoo bani aadam imaajin kareen. Khadkaan eego wala macaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Kaltuun, mikrofoonka miyaa dhacay miyaa walaalo? Marka alcay xaal waxaan doonayaa inaan waan ka xumaay anigu xanaaq, waan xanaaqay, waxaan la xanaaqay markaan waxaa ku qabanaysa sometimes waxaad odhanaysaa qiira ku qabanaysa mikrofoonkii baa markaa codkii baa yar. Waxa weeyaan xumaantii baan aad u jeclaysanay, aad iyo aad baan xumaantii u jeclaysanay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala in aayadda Qur-aanka, yani alfitna ashaddu min alqatl, alfitna ashaddu min alqatl, in la iska ilaaliyo. Adoo qof yani fitnada qof fitna ka sameeya, adoo qof dili way ka xunta.
Walaal, waad halo.
Waan ku maqlay wal, magacaa macaane?
Walaal, waad ku taagtay inantii markii kula hadlaysay Kaltuun baan salaamaya, aada u salaamaya.
Maasha
Kaltuun, waxaad ku tiraahdaa Khamiista ninkii noo soo fadhiisi Sahal haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha
Aad baan
Insha Allah, insha Allah walaalo.
Aad
Anaa aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay wal macaaney. Waa kaad waa halkaana waxaad ka heshay taageero wanaagsan. Aad baan kugu mahad celinay walaalo. Khadka xiga. Halow, halow, asalaamu calaykum. Waad ku jirtaa barnaamijka Doorka Haweenka walaal, magaca? Khadkaas maxaa cunaa haysa talow? Calaa ayi xaal khadka kale aniga ka gudbaynaa. Halow, halow, asalaamu calaykum. Waan ku maqlay walaalo. Engineer Maxamed, ka gudub khadkaana jaaniska qofka haddaad in yar siisid ka gudub baan kornay, waayo barnaamijku ma waxaan ka faaidsan jaanis. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka iyo TV-ga caalamiga Somali Cable. Walaalo, waa maalintii ugu horreysay. Maxaad igala qayb qaadan lahayd haddaad barnaamijka la socoto? Waa hordhiciisii hore. Waxaynu ka hadlaynaa social media sida Soomaalidu isticmaasho.
Assalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waal magaca?
Waan idin salaamayaa adiyo inanta kale.
Adiga iyo Kaltuun wariye Kaltuun, annagoon ku salaamaya. Waal macaani, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Umalkhayr.
Umulkhayra, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Maxaad ii wadaa, Umulkhayra, walaal?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Norway ah.
Aad baan usoo dhaweynaya asxaab Norway. Ilaahay idin barakeeyo, waal cimrigiina ha dheereeyo, noolaada. Haye, maxaad?
Walaal, horta caydi ma fiicna in la iscaaya.
Nacam.
Waxaaban anigu u arkaaba wallaahi qofkan dadkan aysamaya dad xanuunsanaya amba wax ka dhiman yihiin iyaga inay yihiin oy ku buuxiyi isleeyihin halka ka dhiman.
Nacam.
Marka cayda mar walba la iscaayayo ee sidaas iyo meediyaha laysku marinayo ee Facebooka laysku marinayo ee qof la dhibaataynayo, qof intaa dhibaato lagu wado, wax laga helayaa ma jirto.
Waxna ma tarto. Waaye, maxaan kaga
Waxna ma tarayso, wax soconayana ma aha, halkaasaanay ku joogsanaysaa. Waayo qofkan kama celin kartid caafimaad, kama celin kartid arsaaqad, kama celin kartid wax u kordhay, kama celin kartid qurux, intaba Ilaahay baa siiyey.
Subxaana watacaala. Maalintuu 40 cisho caloosha hooyada ku jira loo qoray wuxuu meeshuu maraya o dhan, dariiquu maraya o dhan.
Haa, waxaad ka celin kartaa ma jirto.
Kama celin.
Laakiin waxa keliya qofku la daalayaan waa xasad, waynu garanaynaa, waa xasad.
Subxaan Allah. Marka waxaad leedahay waxan waaba xasad ba.
Waaba xasad, jin xasada unbaa socsocda oo dadka isku wada gubaya oo werwareegaya. Waxani waa xasadun qofkan la doonayo ina quruxdiisan, dhulkiisan, wanaagiisan, caafimaadkiisan lagu dhimo.
Xasadkana Qur-aan baa lagu sheeg, waa suurad Qur-aan sheegtay alxaasid, yani qofka xaasidkana waaba xaasid, lacnatullah calaa xaasid iyo xasuud baa la yidhi. Ilahay xaasid.
Haa, markaa qofkan inuu isdhimo unbaa la doonayo, isdhimo oo wixiisana isdhimo, quruxdiisana isdhimo, arsaaqadiisana isdhinto. Markaa qofku wuxuu ismoodaya markuu qofka waxaan leeyahay waxani markuu isdhimo inuu isagu farxad helayo ismoodayo.
Umulkhayray, bal iskaba daayo fanaaniin, wariyaal aan iska dayno, Shaksiyad aan iska dhaafno, wadaadadii Ilaahay abuuray ee Qur-aan akrinayay, ee xadiis akrinayay, ee dadka tabarucaadka dadka uga qaadayay baa xitaa la aflagaadanaya, waxba loo dhaafay taana bal.
Yaa walaal. Cidnaba lama dhaafayaan ku yidhi, waxana waa jin, cidnaba lama dhaafayo. Jiman baa socda intaa dadka kale intay khayrka ku jeedaan in unbaa xumaanta wada. Markaa xumaantii naga fara badanne waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Ilaahay khayr ha inoogu bedelo, khayr ha inooga dhigo. Dumarka waaweyn ee guryaha lana in la caayo ma fiicna sideedaba. Hablaha yaryarda hadday namadeeda ku meeraysanayaan waaba iska ridi karaa.
Ceeb weeyaan, waa wax xun, waa ceeb wallahi. Fadiixadda adduunka waxa uga xun baa lacayda. Yani bini aadam caayo waxay waa mucjiso. War qofkan Ilaahay baa abuuray, war Ilaahay baa arsaaqad siiyey, war Ilaahay baa wax siiyey, waay kalsoon waxaas walaal.
Walaali, xumaanta waa loo kala dhashaa.
Qad baa ku jira Waa loo kala dhashaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka. Waa maxaad igala qayb qaadan?
Amaalkaysa waan ku salaamay.
Aad baan kuusoo dhaweynaya qalbi. Magacaa?
Kaltuun salaam.
Waan ku salaamaynaa aniga.
Salaamaynaa.
Halkaad joogta macaani waal, magacaa?
Wala waxaan joogaa London baan joogaa, laakiin Haddaan ka hadlo tan social mediaha.
Magacaa? Magacaa waa marka hore?
Aniga waxaa la yidhahdaa Umu Maxamed.
Umu Maxamed Caasha Dasaami. Haye Umu Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka. Waal maxaad igala qayb qaadanaysa?
Haddaynu eegno iminka waxa miidiyaha ka socda, waxa ka daran oo ugu sii daran websiteyada qaarkood.
Waatay haysatee, haye.
Websiteyada qaarkood waxay soo qorayaan, you can't believe it. Iminka waa fanaaniintii xidigahoo dhan way wada caayeen, way u dhameeyeen.
Inaa lillahi wa inaa
Laabsaalaxoo Yurubgeeyo guursaday waa sidan, waxay qorayaan ma malayn karaysid.
Aan ku warramo.
Marka waxa weeyaan xaasidnimo iyo cadaawad ay u hayaan dadka reer Somaliland.
Maya, taaba kama hadlayno. Lacag waa website-ada, waa waxa la isku raadiya, waa views.
Views, lacag ay ku raadinayaan.
Kama meeshu sheekadeenu maanta ma aha Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo Daraawiishland iyo qaar kaloo badan. Waxaan ka hadlaynaa social mediaha dhibaato la isu marinayo iyo qofkan la caayayo, shakhsiyadda bini aadamka la caburinayo. Sidayna Soomaali ahaan aynu aragnaa, sidaynu uga bixi karnaana ina waa ibtilo waxaan ee.
Waxaa looga bixi karaa ayago horta de dadkan ma garanaysaa, dadka caayaya waa inay joojiyaan, waa inay joojiyaan, waayo Ilaahayna wuu arkayaa.
Nacam.
Websaydyada waxay kusoo qorayaan ma malayn karaysid. Dadka way dafirayaan, way hafrayaan. Waxaan ka wadaa sida BK oo kale, imika way hafreen, been bay ka sheegeen.
Waaya.
Marka maaha in dadka la hafro, maaha in la dabagalo, xaasidnimaa socota. Marka ha ammaan geliyaan dadka.
Taasaynu kusoo gaba dadka halaamaan geliyo. Kolley qof walba wanaag buu yani wanaagga. Anigu waxaan mar walba aan jeclahay, wallahi alcadiim, yani adduunkan waa yar yahay, inakoo dhan baa marti ku ah oo martida ugu xuna weliba duyuuf raxmaan baa dadka le, laakiin waxaan akhas duyuuf baan nahay, waayo qof walba camalkiisa, walaa aabbaa ku raacaya, wala hooyaa ku raacaysa, walaa caruur baa ku raacaysa, walaa mara yaroo xidhataa ku raacaysa, walaa qabiil xunaad sheegataa ku raacaya. 2 mitir iyo camalkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa waad ku jirtaa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Magacaa?
Hello.
Waan ku maqlaya waal, magacaa?
Hello.
Khadka kale aynu ka gudubno. Halow, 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 waynu ismaqalnay, laakiin halow baad ka bixi weydin adeeray. Waad mahadsan tahay. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halow. Dabcan waad si fiican baad ii maqlaysaan, TV-gan waa codkiis waa clear, anigu waan maqlayaa. Kaltuunay, dadka hore waxay isku wada raaceen.
Walaalo, inta xumaanta fidisaa badan. Horta waynu isku wada raacnay inta xumaanta fidisaa dadka inay badan tahay oo intii dadka wanaagga faraysay ay aada iyo aada usoo yaraatay. Waxaa keenana mataqaanaa, haddii ay dadku wanaag isku wada raaci lahayn, inta wanaagga fidinaysa ay badan lahayd, dadkii majority wanaag bay wada noqon lahaayeen. Oo amaali maanta haddaad soo dhigtid maanta wax wanaagsan oon ka faa'iidaysanayo, haba noqoto wax jirkaygaan u isticmaalo, haba noqoto wax mataqaanaa faa'iida igu jirto, haddaad soo dhigtid oo aan share gareeyo oo aan fidiyo oo aan dadkii kale u gudbiyo, walaalo, wanaag baan markaa fidiyo. Soo waxaad gartay maaha? Haddii xadiis lasoo dhigan, xadiiskii gudbiyo oo aan fidiyo oo aan fidiyo, wanaag baan fidiyo.
Si fiican.
Hadal fiican haddaad tirahda, hadalkaaga fiican intaan qaado aan fidiyo, walaalo, gudbiyo, de wax fiican baan fidiyey. Laakiin maalintaad afkaaga cay kasoo yeedho, inaan fidiyo maahay, waa inaan halkiisa ku dhaafo.
Inaku waa sii share gareyn.
Inaan dhegeystana maaha, xaaraam caleyk.
Habeen baan xilli dambe ahayd, wallaahi inan bay la soo hadashay, waxay ku tii, "Amaaley, bal video clip baa lagugu soo dhigay meesha, eeg." Waxaan ku waal, maxaa, ma wax la dilaya ma wax la caaya? Waxay ku tiri, "Adigu daaw." Waan shiday, waxaan maqlay un dee badweyn ma maqli jirtay bulaacad qofuun dee bal non stop. Xitaa waxaan inantaani qofku waxaa saa wacaytama markood buu laqay ima qofku xitaa wuu nastaa. Bal non stop ka war, non stop oo intaas oo dhan lasii share garinaya. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum, halo.
Halo.
Calaykum asalaam waal, magacaa? Asalaamu calaykum.
Amarkiisa, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaashii.
Aad baan Halkaad joogta waal, magacaana qalbiye?
Adigii Kaltuun. In adeertay waxaa la yidhaahdaa Qaali baa la yidhaahdaa, dalka Netherland baan kaasoo wacayaa.
Allah yacizaka qaali, waan kusoo dhaweynaya qaali walaalo, aad magac cajiib oo qaali ah.
Adeere, waa dhibka waa iska badayey 25-ta sano, 25-ka sano dhib aan ka bixi lahanaa. Haddaan xataa soo dhoofnay, haddaan wado soo dardarnay, dhibaatada way iska badatay walaashay macaan. Marka Soomaaliyay, Soomaaliyay, dhagahaaga furo oo indhahaaga furo oo Ilaahaygii ku abuurtay oo ku qalqay oo naftan ku siiyey ku cibaadayso. Jaaniskaa haysto waa cibaado.
Waa cibaado.
Jaaniskaad haysato wallaahi waa toobadkeen, wallaahi waa toobadkeen. Ilaahay baan ku dhaartay, xilliga waa gabagaba, waa arkaysaa adduunyadii oo dhan balaayo iyo dhibaata ka socoto.
Waad arkaysaa xajkii dhamaan.
War Ilaahaygaaga ka cabso, war rasuulkaaga Maxameda ka cabso, yaa Allah yaa Raxmaan.
Subxaan.
Amalkayse waxaan rabaa inaan barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh adig iyo walaashay Kaltuun aad daadahinaysaan, waa idinkugu hambaleynayaa. Dad u naxay dadkoodii u danqada ayaa tihiin, waa idinkugu hambalyeynayaa. Intana dhegaysanaysana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay soo habeeye. Ma habeyn karno hadal wax ma
Ilaahay
hibeynta Ilaahay baa iskale, cabsida Ilaahay baa iskale. War Ilaahayga keliya idin abuurto adduunyada idin keena inaad camal falataan, ku cibaadaysta, aqliga Ilahay idin siiya, isku caynine. War maxay tahay moobeeladan aad soo gadateen? Reerihiina lagula xiriiraa oo hooyadaabaa lagula xiriiraa oo ehelkaagaa lagula xiriiraa oo caruurtaada lagula sheekaystaaye.
Ama wax
Ma Facebooka intaad ku adigoo hadlayo noolo, weliba qaawan, weliba qaawan, Ilaahay ku abuurta ka dheeraatay. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, war xaggee la rabaa in lagu cibaadaysto?
Inaa lillahi.
Maxaad u soo gadatay moobeelka aad 600 oo eer uga soo baxsatay inaad dadka ku caydaa?
Waa cajiib.
Ma inaad dadka istutusto? War Rabbiga ku abuurta ka cabsada, yaa Rasuulallah. Anigu mid baa idala qaybsanaya amaalkeesii Kaltuun, waa idin jeclahay, wejiyadiina quruxda badan leh. Ilaahayga subxaana qaadira, maasha Allah, maasha Allah idin leeyahay. Walaashay, waxaan dhihi lahay hal eray, weliba buraanbur weeye amaalkeesay.
Sii daa walaal macaani qaali, magacaaga ilaha barakeeyo. Sii daa walaal, maxaad buraanburka ku oran qaali walaalo? Waan ku maqlaynaa.
Ummadda Soomaaliye heebay dhibtaha balgaaro.
Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliye heebay dhibkeeni maaqal.
Ummadda Soomaaliyeeday, dhabtiihii maqal, wardhiga iyo hadalka diintan wadaha ku nahay, wardhiga iyo hadalka diintan wadaha ku nahay, dhaxalgal weeyahane dhaqahankeena dhulka u diid, dhaxalgal weeyahane dhaqahankeena dhulka ka dhoor. Amaalkiisa waa idin salaamay. Soomaali ha noolaato.
Ha noolaato, ha Noolaato, meel kastay joogto ha noolaato.
meel walbay joogto.
Qaaliyey, aad baan anigu si gaara amaan ahaan kugu mahad celinayaa. Qalbigaygii wallahi ilma iga timi.
I know.
Qofka wanaagsan iyo codka Ilaahay codkaaga horta walaalo ha ku barakeeyo, maasha Allah. Waa la gebiyey, waa la geeraaray, waa la heesay, waa la wacdiyey. Soomaaliyey, labadan dhagahan horta waa su-aal baan isweydiiya: dhagahan muxuu Ilahay noo siiyey, Kaltuunay?
Inaynu wax ku maqalno, ku dhegeysano.
Inagu maxaynu ku maqalnaa?
Xumaantana kaga baydhno, wanaagana ku yeelno.
Xumaantana waynu fidanaa. Laba nin, laba qof baa isqaba, xitaa way kala tegeen, sheeko ma hayna kale. Hadda wax kale oo gabadha hadda waxa u taalla dhibaatada adduunka, war iyadii baa hawl u taalla. Waxaa laga dhigay sheekadii Kaltuun iyo Maxamuud baa kala tegey, Amaali Maxamed baa kala tegey, Faaduma iyo Caashaa kala tegey. Oo adiga ish dakhalak?
Adiga maxaa kugu jira? Maxaa kugu jira?
Maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Dadka haddaan aslaaxayn, adigu iska aamus. Idaa lam taslax baynahumaa fasamtu awlaa min, yani iska aamus baa layidhi.
Waa run.
Ma waa sheeko.
Waa sheeko.
Waa hadal. Yani wallahi sometimes waxaa dhahdaa dee dadkan innaka horaan waan u sheegay, 5 sano ka hor baan ka sheegay media.
Amaaley, midaan kugu daro.
Ciidun baa qancinaysa marka la dhigo.
Midaan kugu daro, Amaaley, dumar haddaynu nahay, innagaaba hawsheena gooniyeyna haysataa.
Caruure.
Innagaaba caruureyna haysataa oo mataqaanaaye maanta tacab ku nool oo wadan qurbaa ku nool oo mataqaanaaye caruurteena la baqayna oo 19 mushkiladood inagu furan yihiin. Marka mushkiladaheyna inagu furan, miyaynu awoodnaaba Inaynu haddana dembi kale iyo xasarad kale sii dhex galno?
Miyaynu qaadan karnaa? Waa faduul. Waxaa Faduula maxaa meeshan nin baa Berbera faduul baa maxaa keenay meesha yiri faduul.
Miyaynu awoodnaa? Faduul.
Faduul baa keenay, uu soo safray hadda safar dhan inuu wadankaa wuxuu yimi inuu faduul ku fidiyo, inuu saas meesha dadka isugu walaaqo, dadka isu diro, kan uu sheegay wax, kan uu kaa sheegay, kan uu ka sheegay, kan uu ka sheegay. Isagiiba hadhow wuxuu noqonayaa ina waa la barto faduule, waa rufyaan. Qofka rufyaanka waa la bartay. Waa imika maanta hadal ii keentid, ana intaan qaado sii gudbiya Faadumo, Caasha, Kaltuun, Faaye, Maxamed, kii kale caawo oo dhan aan ku jiro fidi uun, fidi uun, fidi uun. Hadhow baan anigii da waa haddaan damiirlayaan damqanayaan, isqalinjinayaan, wax damqanayo, waxaan odhanayaa: bal waxaasoo shaydaanoo soo shaqaystee, maxaa la soo hoyday? Lacag ma soo qaadan, wejigii iska fiiqay, dadkii isku wada diray.
Soo adiga mashquulka ahaaba.
Soo adigan mashquulka dadka Ilaahay ku Adigina gurigaagii iyo noloshaadii iyo lafahaagina wada kala horta waxay qofka caaya waa qof isagu horta libaaxa asadka wax caaya waqti libaax markuu dee dadka soo wada cuno wuu faanaa, uu markuu nagu dhargo daacaya.
Mashquulka. Cidiisa
laakiin isagoo gaajoonaya, qof gaajoonaya muxuu caaya? Wuu gaajoonaya.
Maya.
Subxaan Allah. Marka caayada la iska joojiyo. Wallahi waxani waa wax sharaf darro weyn, dadku way nala yaabeen. Ummadii Ilaahay abuurtay oo dhan, Soomaali, waxay dadkan meeshay ka yimaadeen, waxani ma wuxuushbaa, ma dadbaa, maxay yihiin dadkani? Ma dad daanyeero dad noqdaybaa? Maxaynu Soomaali tahay? Waa la yaabay. Inaguna isma ogin.
Mid baan Amali kugu darayaa, inagoo chance halkan ka faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad.
Waxaan kugu darayaa, walaalo, qof dumar ah oo ruux dumar ah oo hooyo ah, inagu markaynu dumarna waynu sugnay situationka halkan taaganahay.
Wallahi xitaa raggi baa ka Dumarkii raggi baa ka daran.
Sugnay, walaalo. ayaa walaal Intay kamarad iska soo duubto oo soo fadhiisato meel, gabadh kale ku leh hadallo aanay geyin oo khalad ah, waxaa tahay caynkan baa tahay, kan baa tahay, kan baa tahay, kan baa tahay. Dumar kaliya ma leeyahay, majority dumar dhan ayay ku leedahay saan baa tahay.
Maxaa laga faa'iidaya?
Maxaad adigu caar baa tahay, adigii baaba qof dumar ahe, maxaad gabadh dumaraho hooyaho adoo kale ah reasonkaad u ataagaysa, aad u caayisanta, meel soo fadhiisatay, weliba aad media intaad iska duubtay aad usii fidinaysaa, maxay tahay, walaal?
Wallahi waa wallahi waa Fadiixad wallahi, foolxumo, foolxumo.
Qalad miyaan ahayn?
Dad baa waxaa jira, Kaltuunay, foolxumada dadka horta waa dan yaro, dadka dowladda ku jira. Anu dadka waxaan ka hadlaya dan yarteena caadiga, dowladna ku jiran, siyaasadna ku jirin. Horta waxba ka faa'iida, laakiin waxaa laga yaabaa dad inay lacag ku adeegsadaan oo meel ka soo jeedaan, ay meeshaa taageerayaan, ama magacaad ku yeelatid, ama qof aan la aqoonba lasoo saaro, dee wax lagu siinayo. Adduunka waxaan ugu nabcay siyaasadda anu. Adduunka Ilaahay abuuray haddii siyaasad akhasu shay weyn fi lcaalam, lana sidii siyaasadda loo dhigay ma kuma dhaqmayno. Marka maxaa nagu kalifaya? Telefoon baa ku jira, walaal, khadka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Waan ku maqlay wal, magacaa? Magacaa? Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka iyo TV-ga internationalka Somali Cable. Magacaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaa, walaalo? Waan ku maqlayaa.
Haa walaal, Salma la yidhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Salma.
Salma, caashat ilasaami. Ya Salma, halkaad joogtaa? Halkaad joogtaa, walaalo macaane?
Walaal, Dubay baan deganahay.
Maasha Allah, ahli Imaaraat, soo dhowo walaalo. Selma, maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka walaal macaane? Selma.
Hello.
Waan ku maqlayaa walaalo macaaney iyo ahli Imaaraat, soo dhawow. Maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka, Selma? Waad ku jirtaa khadka. Selma.
Salma dhegta nagala socda.
Selma aad baan uga xumay, Dubay bay ka hadlaysay, ahli Imaaraat. Waad kusoo noqon doontaa Selma. Aad baan horta maanta ugu mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka nooga soo galay khadadkaygaas. Yani waxaan dareemayaa inaad yani xaqiiqdii barnaamijka doorka haweenka maanta farxad kusoo wada dhaweyseen, London iyo Norway iyo meel kastoo aad iga soo wacdeen ilaa Burco. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku salaamaya walaal, magacaa? Halo.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca walaalo?
Maxamed Nairobi kaas waxaaye.
Maxamed ee Nairobi, waa kusoo dhaweynaya aabii ugu horreeyey. Haye, faltaqul khayran aw tasmut, ama hadal khayra sheeg ama aamus. Haye, aaba Soomaaliyeed Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Maxamed walaalo. Maxaad igu darsanayd walaal macaano? Waad maqlaysaa?
Walaal, idii ab dheerka ku jir Nabi calayhi salaatu wasalaam waa habaaray ninkii idii ab dheerka leh.
Haye, afku ku hadlay inankaas Maxamed, waan ka xumay walaalo. Saddexdii afoodaan bartay midna maad ku hadlin, Carabi kumaad hadlin, Soomaali kumaad hadlin, Ingiriis kumaad, af kalaad ku hadashay. Inaan bartay fiicnaan lahayd malaha. Sawaaxil xitaa waan qaanaa, Sawaaxil xitaa hadalkaas muu hayn. Mad fahamta adigu walaalo?
Maan fahmin.
Waa bii ugu horreeyey. Waxaan saa taageero buuxaad ka helaysaa ragga. Raggii mee maanta? Mise dumar unbaa barnaamijka iyo camira? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum. Ka gudub Kaltuunay.
Walaal.
Waxaa la isku wada raacay wanaag. Inantii horta baraanburtay qaali.
Aad baan ugu mahadcelinayaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan u jeclay baraanburka waa qofka baraanbura iyo abwaanka iyo fanaanka waxay cabiraan.
I know.
Waxaa ku jira calooshooda.
Quluubtii dadkay cabiraan.
Waana Ilaahay subxaana wataala wuxuu siiyey hibo weeyaan.
iyo Dadkay ka turjumaan, yacni marba situationka ay ku jiraan ayay dadka ka turjumaan. Marka waxaan waa dhiirigelin iyo waanin weeyaane. Fanaaniintu waxay naga mudan yihiin mar walba sharaf ay naga mudan yihiin inaynu ammaano Iyo in laga ilaaliyo taxadirka iyo in laga ilaaliyo dhibaatada intaba.
abwaanaduba. Iyo waryahaba. Iyo
iyo waryahuba waa la mid ayaanu jecelnahay mar walba.
Waa bilaa xuduud, waa bilaa xuduud,
Laakiin inaynu isnaano u hiiliya oo aynu xumaan ugu hiilino, aynu cay ugu hiilino, ma qurux badnaa. Sida ay u baahan yihiin lagu hiiliyo, in lagu hiiliyo ayaa fiican.
Horta waa anigu Soomaali waxaan oran lahaa Ilaahay soo hadeeyo, yahdi Allahu man yashaa. Ilaahay baa subxaana Ilaahay, alhidaaya ta'ti min rabbi alcaalamiin. Ma ka imanaysa bini aadam qalbigiis, laakiin min rabbi alcaalamiin bay ka imanaysaa. Ilaahay qofku hadeeyaana hadaysan. Khadka xiga walaal, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca walaalo?
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Magaca?
Maxamed Sheekh Axmed.
Maxamed, halkaad joogtaa walaal? Sheekh Maxamed Sheekh Axmedow.
Kismaayo.
Kismaayo, maasha Allah. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, walaalkay oo Soomaaliyeed. Maxaad igala qayb qaadanayda walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Walaal, waxaa kala qayb qaadanayaa horta dadka islaamka ah inay Ilaahay ka cabsadaan, ma garata?
Allah yacizak. Haye.
Waxyaalaha ay hawada isku marinayaan muxuu ahaay inay ilaa Allihii abuurtay inuu arkaayo, inay alle ay ka cabsadaan ayaa muhiima, ma garata?
Si fiican, haye.
Marka waxyaalaha wasiidyada la iskugu marinayo oo kale, sida dhalinyarada da-yarta ayaa ugu badan horta, ma garata?
Waa gartay Maxamed. Maxamed Sheekh Maxamed, aad baan Sheekh Axmed, aad baan u salaamaya. Kismaayo naga soo garaacay. Wallahi waynu ka wada xunnahay, laakiin waynu isu sheegaynaa uun, laakiin cid ku maqlaysa. Waxaa la yidhi nin baa nin waano un ku akrin jiray oo waaniya waaniya, wuu ka tagaa. Hadda maanta waan Kaltuun baan ku Kaltuun maanta madowga kuma soo baxaysa, ha isku xidhan, waaba kasii badbadisa. Kaltuun waa ku xidhan qofku waan waaniya.
Dhigayo.
Waabad waanisay, soo u dhigaa wax, waabad waanisay, waxbaad u sheegtay saad ugu marka innaga waxaan moodaa inaan waxuun maqlayno, laakiin aan ficilkii baa naga maqan.
Ficilkaa naga maqan.
Doofaarka waxaa loo cadaabi waaya waa ficil la'aanta.
Ficlaanta.
Ha. Marka khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal macaani. Magacaa?
Halo.
Oo ku maqlaya walaal, magacaa?
Halo.
Waa ku maqlayaa de walaal. Halo, halo, waa ku maqlayaa.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaa?
Magacayga waxa
Ilaa maanta o dhan halow halow baad igu lahayd. Markaan kuli magacaana uu kaa go-ay. Khadka ka faa'iidaysta walaalo iyo barnaamijka doorka haweenka oo maalintii ugu horreysay aan kusoo casumay walaashay Kaltuun. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Khadadkii nimankii waa furmay.
Waa soo baxay khadkii. Haay, halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumay maanta. Intii hore ragga dumarkiibaa xagga, inta hore imika dumarkiibaa, raggiibaa xagga gadaal. Almuhim, bini aadamku waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu abuuray shaksiyad, caqli iyo aqoon. Halo, khad baa ku jira. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa magacaa walaalo?
Haa, waa ku salaamay Amalkayse.
Waa kaa qaaday walaashay macaani. Halkaad joogta? Khayr Allah
Adiga iyo walaashaa kula fadhida.
Kaltuun, haye, halkaad joogta walaalo? Magacaa siida.
Nala soco.
Maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka, walaalo?
Walaal, waa ku faraxsanahay barnaamijkaaga quruxda badan leh.
Barnaamijkiinii aan dib usoo celiyey insha Allah. Haye, maxaad igala qayb qaadan lahayd walaal? Waxaan ka hadlaynay maanta dhibaatooyinka ka socda social media iyo sacayaha la isu gudbinayo. Maxaad adigu hooy ahaan aad igala qayb qaadan lahayd? Hallo, aad baan uga xumay.
Nala socda, nala socda, dhagaha nala socda.
Dadku isku wada mid maha, dad baa hadalkooda ya Allah yalla. Calaa ayi xaal, khadka xiga, halo.
Halo.
Khadkii ugu dambeeyaad noqon doontaa insha Allahu tacala.
Halo.
Waa ku maqlaya wala. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yacizak. Magacaa?
Walaal, ma idinka haweenka dee xaniida ma fiicna inay caayo, ma garatay?
Magacaa walaalo marka hore? Ma garatay baan maqlay anigu iyo nin hadlaayo. Waxaanu garanayba maanu maqlin waxba. Calaa ayi xaal, aad baan ugu mahadcelinayaa horta dhammaan. Kaltuunay, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkii doorka haweenka maalintiisii ugu horreysay. Horta anugu farxad dadka khadka ugu dambeeyey. Halow, waa khadkii ugu dambeeyey.
Asalaamu calaykum.
Qalbigu waa kuu nuuro, gabadh baad ugu noqotay. Aad baan u farxay. Magacaa?
Halo, asalaamu calaykum walaal Amalkayse.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qalbo waan kusoo dhaweyna. Magacaa walaalo?
Haa walaal, waxaan kaaga qaadan lahaa dadka la caynayo.
Magacaa marka hore?
Magacayga waa Salmaa, waa inantu ka go-yay Dubay kaasoo wacaysay.
Oo ahli Dubay kusoo noqo Salme, waa nasiib baad leedahay wala. Khadkii ugu dambeeyna.
Waa Hawadan umalaynayo, waa ismaqli weyne dee.
Haye.
Walaal.
Walaalo macaani, maxaad barnaamijka ku darsan lahayd? Khadkii ugu dambeeyna waa tasalme walaalo.
Haa walaal, dadka la caynayo ilama qurxoono. Qof kasta malaa'ig baa garbihiisa saaran, ma garatay?
Labadaa garbood waa ogahay, nacam, waa run.
Marka inay iska daayaana loo qaatay oo waqti dhumis weeye, oo dee qof kasta uu maaragtay Ilaahay ka baqo, siiba dadka oo caanka ah loo gafayo oo la nabiibayo oo dee aysan lahayn Facebook lahayn, iyadoo la hubto la iska caynayo.
Iyo qaar kaloo badan, haye.
Soomaaliduna meel kastaa ka yimaadan, anigu dee waa isku kaymid.
Nacam, qofka wax garanay
Calaamaha ku kala duwnaada, laakiin waa dad isku wada mid ah.
Qofka wax garanaya unbaa garanaya dadku inay dad walaalaa wada dhashay oo isku luqada yihiin. Waa kii wax garanaya, haye.
Ha, marka intaasaan ku biirin lahaa. Barnaamijkaagana waa kugu hambalyeynayaa, mabruuq. Waa barnaamij aada u qurxoon, weligaana aad tabin jirtay. Marka Ilaahay kula garab gala, aad baad u mahadsanta, jazaaka Allah khayr adi iyo walaashaas.
Kaltuun, aad iyo aad baan ana kuu salaamaya. Selma ukhti lilaah, Ilaahay ha ku taageero. Selma waxay tidhi bini aadamka waxaa saaran malaa'ig, laba malaa'ig waan ogna. Horta kii wanaagga qoraya wuu quustay.
U buuxsamay.
Kii wanaagga qorayay isagu waaba faadi, laakiin kii xumaanta qorayay wuu buuxsamay. Maalin kasta wuxuu qorayaa page to page. Kii wanaagga qorayay yaa ummati lilah buu leeyay, ummadaydii ay Maxaan qoraa?
Maxaan qoraa?
Maxaan qoraa? Xumaanta wax aan wanaag aan qoraa waan waayay buuri. Way yaraatay wanaaggii, laakiin kii xumaanta qorayay, malikii xumaanta qorayay, isagu kulli yawm wuxuu bedelaya buuggaa dhanan Kaltuun haysid. Marka Ilaahay Soomaaliha hanuuniso. Waxaan ku jirnaa walaal Kaltuunay guntiya gabagabadii.
Guntiga gabagabadii.
Maxaad adigoo Kaltuun ahaana ooriye aan jeclahay oo caana oo ka howlgala TV-ga caalamiga Kalsan TV isna aad walaal dadka Soomaaliyeed ee walaaladaaya ee isku dhiigatiin, isku dhaqankatiin, isku hadalkatiin, isku damqanaysaan Wariye ahaan ficil iyo xoog xanuun badan tabaya waxay qofka wariyey awood male oo xukumad maaha oo wax ma hagaajin karo, laakiin qalin iyo hadal waa ka runta weyna daacadda ee niyadda uga soo go'ayaan.
Aad hawada umartay.
Wax hadal buu ku tabiyaa, wax iyo qoraal. Qofna meel dheer bay gaadhaa, qofna ma gaadhaa meeshiisa, laakiin waxaan isku dayanaa inay noo dheeraato. Maxaad guntiga gabagabadii Kaltuuna xumaantaa ka socota Facebooka iyo qabyaalada la isku haysto iyo caalamada la gubayo, dad la caayayo, aad kula talid walaalo?
Walaalay, waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto amaley, waxaan kula talin lahaa in ay wanaagga ka raacaan, in Ilaahay wanaagga qulubtooda usoo jeediyo.
In ay wanaagga fidiyaan, wixii xun inay iskaga cararaan. Dalkeeni baynu kasoo qaxnay, waynu burburnay, qurbaynu wareegaynaa, yacni caydh baynu nahay. Dhibaato inay nagu filan koobkeena way ku jirtaa, koobkeena way ku jirtaa, waynu haysanaa.
Faraqan ku
Marka waxaa fiican in inagu intaynu hoos isu eegno, aynu fadhiisano, fikirno, dabeetana niraano horta maxay dantu inoogu jirtaa iyo sidaynu nahay. Horta dunida xaggeenu kaga jirnaa, Amaaley? Dalkeenii waynu soo gubnay, Amaaley, dalkeenii waynu soo gubnay. Waxa soo gubayna waa rag. Halkan aynu nimi soo maaha? Halkana dumarkii baa iminka dadkii ku gubaya, waayo waxaan fidnada wada, waxaan qabyaaladii sii wada. Dalkii qabyaalad baynu uga soo qaxnay.
Si fiican.
Qabyaalad baynu uga soo qaxnay, qabyaaladaynu dalkii uga soo qaxnay ayaynu halkan iyadoo guuraysa intaynu keenaynu iminkana doonayna inaynu Facebook iyo maxay tahay website iyo aynu ku fidin.
Daranta Dadkii aanan waxba soo qaxinba oo carabun ku dhasho ku noolaa baan rabaa dhegihin laga xumeeyo. Aniga ilaa maanta lagala dhicin kari maayo dee qabyaalad.
Qabyaalad, ha.
Never. Haddii xitaa jirkayga la jarjaro dee layma sheegi karo, waayo maba aragba.
Saanta ku socdood baran.
Ha.
Waad baran.
Ma ku soconayo.
Saan haddaad kusii socotid waad haddii san waxa la yidhi, Amaaley, majoritigu markuu dadku kaa bato biyo Biyo kaa badan way ku qaadan soo Waa lagu qaadaya.
Way fatahaan. Ilaahayna ma qaadsiiyo. Maya, ma qaadayno. Qur-aan baynu ku akhrisanaynaa, qalbiga iyo quluubtana waanu ku xidhaynaa. Qam maxay marka halkay soo maray qabyaalad?
Ee xunna qabyaalada.
Waxaana ka fiican anigu waxaan isweydiiyaa su-aasha aan ka fikira qabyaalad, maxaan ka faa'iidaya? Intaasoo milyan bay daawanaysaa aan jeclahay, Soomaaliya, Jabuuti, kala kashanaad, Somaliland, Puntland, aniga kulligood waa walaalahay.
Jecelana wada helaya.
Waana wada jeclahay. Inaan meel isku soo xidho ama meel isku soo kooban ma doonayo, waayo weriye bilaa xuduud baa layidhi, fanaan bilaa xuduud, abwaan bilaa xuduud.
Waa run.
Marka dhegtaadi meeda waa tan, saama oran karo, dhegtaa kalama taaban karo.
Waa run.
Waayo waa tan iga dhow. Marka waxaan doonaya, walaalo, guntiga gabagabadii yaad salaamaysaa, Kaltuune, chance ka faa'iidayso.
Walaa, halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo isku wada duuban. Anu ma odhanayo kana heer hebel iyo kana heer hebela ee na daawata. Haddaan wariyaalnahay, annagu waxaan u simannahay ummadda af Soomaaliga ku hadasho meel walba ay joogto, dhagtooda iyo indhahooda ayaanu u simannahay. Halkan baan ka wada salaamaya. Waxaan leeyahay sharaf iyo isi ku noolaada dunida, wanaagana xumahana inaga dheereeya, wanaagana ku dheereeya.
Aniguna walaalayaal, insha Allahu tacaala, marka hore waxaan leeyahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala maanta xalqadeena horta si fiican oo qurux badan inoogu dhacday, telefoonadiina aad iyo aad iisoo dhaweeyeen. Aan ogahay bulshadeeda aan jeclahay ee Soomaaliyeedna inay jeceshahay, anigana saa madaxa iga saarantihiin, taaj ila tihiin. Gabdhahayga aan jeclahay, walaaladay oo meel walba jooga, waa Norway, waa Puntland, waa Soomaaliya, waa Somaliland, waa halkan, waa halkaa, waa Carabta, waa Yurub oo dhan, waa Norway, inantii baraanburaysay, inta khadka imika daawanaysa, inta ila fadhida, inta jecel, inta jiritaanka Soomaaliyeed jecel, kulli ana waa idin jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryaa, walaalo, in badan baan idin duceeyey oo bini aadamka waxaa la yidhi qofku waa ma quusto, ama ma quusanayo ilaa intaan dhimanayo. Waxaan idinku duceynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo Soomaaliyo Ilaahay subxaana watacaala xaqa tuso, inta xunna Ilaahay subxaana watacaala naga qabto. Kolle laabudda maalin ka mid a Ilahay inta xun oo dhan wuu wada qabanaya, wasaa kabridigaas lagu qaban laga gubanaya, laakiin inta fiican way noolaanaysaa, calan bay noqonaysaa. Anoo hadalka idinku sii badan, barnaamijka doorka waan ku idiin bilaab. Axad dambena barnaamij xiisa leh oo hinla baan idiin soo wadaa. Waxaa ka dhaca jeelka dhexdiisa dad soo booqday oo caruur kaga xidhan tahay baan soo wadaa. Saasaa Soomaaliya u ooyeysan, intana qayle iyo caya qabaalaad ku jirtaan, caruuraheena dhibaataysan baan usoo jeesanayna arkaynaa. Waa Kaltuun, aad baan kugu mahad celinaya walaalo. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada TV-ga caalamiga oo kala dhicin, dhalinyaro oo fresh ah oo miidiyaha aada u bartay, iyo maamulka Somali Cable, Sheekh Mustafe, iyo tiimka xaggaa fadhiya, iyo anigoo idin jecel, amaalkiisa idin leh. Intaynu xiise kale isku arki doonaa xad dambe insha Allahu tacaala. Aad baan idin jecla, idin salaamaya. Wada noolaada meel kasta joogtaanba, iyo sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxa xun inaynu fidino oo aynu u diidno, wixii wanaagsan aynaynu fidino.
Weliba rasuulka yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam: Alfitna ashaddu min alqatl.
wasalaam.
Fitnadu way ka xunta qof adoo gowracay. Bal hadda qofoo bani aadamku imaajin kareen. Khadkaan iga wada macaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, Kaltuun, mikrofoonka miyaa dhacay miyaa walaalo? Marka alcay xaal waxaan doonayaa inaan waan ka xumaay anigu xanaaq, waan xanaaqay, waxaan la xanaaqay markaan waxaa ku qabanaysa sometimes waxaad oranaysaa qiira ku qabanaysa mikrofoonkiiba, markaa codkii baa yar. Waxa weeyaan xumaantii baan aad u jeclaysanay, aad iyo aad baan xumaantii u jeclaysanay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana watacaala in aayadda Qur-aanka, yani alfitna ashaddu min alqatl, alfitna ashaddu min alqatl, in la iska ilaaliyo. Adoo qof yani fitnada qof fitna ka sameeya, adoo qof dili way ka xunta.
Walaal, waad halo.
Waan ku maqlay wal, magacaa macaane?
Walaal, waad ku jartay weynantii markii kula hadlaysay. Kaltuun baan salaamaya, aada u salaamaya.
Maasha.
Kaltuun waxaad ku tiraahdaa Khamiista Ninkii noo soo fadhiisi Sahal, haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha
Insha Allah, insha Allah walaal.
Aad baan idin
Aad
Anaa aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay wal macaanay. Waa kaad waa halkaana waxaad ka heshay taageero wanaagsan. Aad baan kugu mahad celinaya walaalo. Khadka xiga. Halow, halow, asalaamu calaykum. Waad ku jirtaa barnaamijka Doorka Haweenka walaal. Magacaa? Khadkaas maxaa cunaa haysa talow? Calaa ayi xaal, khadka kale aniga ka gudbaynaa. Halow, halow, asalaamu calaykum. Waan ku maqlay walaalo. Engineer Maxamed, ka gudub khadkaana. Jaaniska qofka haddaad in yar siisid ka gudub baan kornay, waayo barnaamijku ma waxaan ka faa'iidaysan chance. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Kusoo dhaw barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka iyo TV-ga caalamiga Somali Cable. Walaalo, waa maalintii ugu horreysay. Maxaad igala qayb qaadan lahayd haddaad barnaamijka la socoto? Waa hordhiciisii hore. Waxaynu ka hadlaynaa social media sida Soomaalidu isticmaasho.
Assalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waal magaca?
Waan idin salaamayaa adiyo inanta kaleba.
Adiga iyo Kaltuun wariye Kaltuun, anna waan ku salaamaya wal macaani. Magacaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Umalkhayr.
Umulkhayra, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Maxaad ii wadaa, Umulkhayra walaal?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Norway ah.
Aad baan usoo dhaweynaya asxaab Norway. Ilaahay idin barakeeyo wal, cimrigiina ha dheereeyo, noolaada. Haye, maxaad?
Walaal, horta caydu ma fiicna in la iscaaya.
Nacam.
Waxaaban anigu u arkaaba wallaahi qofkan dadkan aysamaya dad xanuunsanaya amba wax ka dhiman yihiin iyaga inay yihiin oy ku buuxiyi isleeyihin halka ka dhiman.
Nacam.
Marka cayda mar walba la iscaayayo ee sidaas iyo meediyaha laysku marinayo ee Facebooka laysku marinayo ee qof la dhibaataynayo, qof intaa dhibaato lagu wado, wax laga helayaa ma jirto.
Waxna ma tarto. Waaye, maxaan kaga
Waxna ma tarayso, wax soconayana ma aha, halkaasaanay ku joogsanaysaa, waayo qofkan kama celin kartid caafimaad, kama celin kartid arsaaqad, kama celin kartid wax u kordhay, kama celin kartid qurux, intaba Ilaahay baa siiyey.
Subxaana watacaala. Maalintuu 40 cisho caloosha hooyada ku jira loo qoray wuxuu meeshuu maraya o dhan, dariiquu maraya o dhan.
Haa, waxaad ka celin kartaa ma jirto.
Kama celin.
Laakiin waxa keliya qofku la daalayaan waa xasad, waynu garanaynaa, waa xasad.
Subxaan Allah. Marka waxaad leedahay waxan waaba xasad ba.
Waaba xasad, jin xasada unbaa socsocda oo dadka isku wada gubaya oo werwareegaya. Waxani waa xasadun qofkan la doonayo ina quruxdiisan, intiisan, wanaagiisan, caafimaadkiisan lagu dhimo.
Xasadkana Qur-aan baa lagu sheeg, waxa suurad Qur-aan sheegtay alxaasid, yani qofka xaasidkana waaba xaasid, lacnatullah calaa xaasid iyo xasuud baa la yidhi. Ilahay xaasidka.
Aa, markaa qofkan inuu isdhimo unba la doonayo, isdhimo oo wixiisana isdhimo, quruxdiisana isdhimo, arsaaqadiisana isdhinto. Markaa qofku wuxuu ismoodaya markuu qofka waxaan leeyahay waxani markuu isdhimo inuu isagu farxad helayo ismoodayo.
Umulkhayray, bal iskaba daayo fanaaniin, wariyaal aan iska dayno, Shaksiyad aan iska dhaafno, wadaadadii Ilaahay abuuray ee Qur-aan akrinayay, ee xadiis akrinayay, ee dadka tabarucaadka dadka uga qaadayay baa xitaa la aflagaadanaya, waxba loo dhaafay taana bal.
Yaa walaal. Cidnaba lama dhaafayaan ku yidhi, waxana waa jin, cidnaba lama dhaafayo. Jiman baa socda intaa dadka kale intay khayrka ku jeedaan in unbaa xumaanta wada. Markaa xumaantii naga fara badanne waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Ilaahay khayr ha inoogu bedelo, khayr ha inooga dhigo. Dumarka waaweyn ee guryaha lana in la caayo ma fiicna sideedaba. Hablaha yaryarta hadday namadeeda ku meeraysanayaan waaba iska ridi karaa.
Xeb weeyaan, waa wax xun, waa xeb wallahi. Fadiixadda adduunka waxa uga xun baa lacayda. Yani bini aadam caayo waxay waa mucjiso. War qofkan Ilaahay baa abuuray, war Ilaahay baa arsaaqad siiyey, war Ilaahay baa wax siiyey, waay kalsoon waxaas walaal.
Walaali, xumaanta waa
Khad baa ku jira, waa loo kala dhashay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka. Waa maxaad igala qayb qaadan?
Amaalkaysa waan ku salaamay.
Aad baan kuusoo dhaweynaya qalbi. Magacaa?
Kaltuun salaam.
Waan ku salaamayna aniga.
Salaamayna.
Halkaad joogta macaane waal, magacaa?
Wala waxaan joogaa London baan joogaa, laakiin Haddaan ka hadlo tan social mediaha.
Magacaa? Magacaa waa marka hore?
Aniga waxaa la yidhahdaa Umu Maxamed.
Umu Maxamed Caasha Dasaami. Haye Umu Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka waal, maxaad igala qayb qaadanaysa?
Haddaynu eegno iminka waxa mediaha ka socda, waxa ka daran oo ugu sii daran websiteyada qaarkood.
Waatay haysatee, haye.
Websiteyada qaarkood waxay soo qorayaan, you can't believe it. Iminka waa fanaaniintii xidigahoo dhan way wada caayeen, way u dhameeyeen.
Inaa lillahi wa inaa
Laabsaalaxoo Yurubgeeyo guursaday waa sidan, waxay qorayaan ma malayn karaysid.
Aan ku warramo.
Marka waxa weeyaan xaasidnimo iyo cadaawad ay u hayaan dadka reer Somaliland.
Maya, taaba kama hadlayno. Lacag waa website-ada, waa waxa la isku raadiya, waa views.
Lacag igu raadinaya.
Kama meeshu sheekadeenu maanta ma aha Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo Daraawiishland iyo qaar kaloo badan. Waxaan ka hadlaynaa social mediaha dhibaato la isu marinayo iyo qofkan la caayayo iyo shakhsiyadda bini aadamka la caburinayo. Sidayna Soomaali ahaan aynu aragnaa, sidaynu uga bixi karnaana ina waa ibtilo waxaan ee.
Waxaa looga bixi karaa ayago horta de dadkan ma garanaysaa, dadka caayaya waa inay joojiyaan, waa inay joojiyaan, waayo Ilaahayna wuu arkayaa. Websaydyada waxay kusoo qorayaan ma malayn karaysid. Dadka way dafirayaan, way hafrayaan. Waxaan ka wadaa sida BK oo kale, imika way hafreen, been bay ka sheegeen. Marka maaha in dadka la hafro, maaha in la dabagalo, xaasidnimaa socota. Marka ha ammaan geliyaan dadka.
Taasaynu kusoo gaba dadka hala amaan geliyo. Kolley qof walba wanaag buu yani wanaagga. Anigu waxaan mar walba aan jeclahay, wallahi alcadiim, yani adduunkan waa yar yahay, inakoo dhan baa marti ku ah oo martida ugu xuna weliba duyuuf raxmaan baa dadka le, laakiin waxaan akhas duyuuf baan nahay, waayo qof walba camalkiisa, walaa aabbaa ku raacaya, wala hooyaa ku raacaysa, walaa caruur baa ku raacaysa, walaa mara yaroo xidhataa ku raacaysa, walaa qabiil xunaad sheegataa ku raacaya. 2 mitir iyo camalkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa waa waad ku jirtaa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Magacaa?
Hello.
Waan ku maqlaya waal, magacaa?
Hello.
Khadka kale aynu ka gudubno. Halow, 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 waynu ismaqalnay, laakiin halow baad ka bixi weydin adeeray. Waad mahadsan tahay. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halow. Dabcan waad si fiican baad ii maqlaysaan, TV-gan waa codkiis waa clear, anigu waan maqlayaa. Kaltuunay, dadka hore waxay isku wada raaceen.
Walaalo, inta xumaanta fidisaa badan. Horta waynu isku wada raacnay inta xumaanta fidisaa dadka inay badan tahay oo intii dadka wanaagga faraysay ay aada iyo aada usoo yaraatay. Waxaa keenana mataqaana, haddii ay dadku wanaag isku wada raaci lahayn, inta wanaagga fidinaysa ay badan lahayd, dadkii majority wanaag bay wada noqon lahaayeen. Oo amaaley maanta haddaad soo dhigtid maanta wax wanaagsan oon ka faa'iidaysanayo, haba noqoto wax jirkaygaan u isticmaalo, haba noqoto wax mataqaanaa faa'iida igu jirto, haddaad soo dhigtid oo aan share gareeyo oo aan fidiyo oo aan dadkii kale u gudbiyo, walaalo, wanaag baan markaa fidiyo. Soo waxaad gartay maaha? Haddii xadiis lasoo dhigan, xadiiskii gudbiyo oo aan fidiyo oo aan fidiyo, wanaag baan fidiyo.
Si fiican.
Hadal fiican haddaad tirahda, hadalkaaga fiican intaan qaado aan fidiyo, walaalan gudbiyo, wax fiican baan fidiyo. Laakiin maalintaad afkaaga cay kasoo yeedho, inaan fidiyo maahay, waa inaan halkiisa ku dhaafo.
Inaku waa sii share gareyn.
Inaan dhegeystana maaha, xaaraam caleyk.
Habeen baan xilli dambe ahayd, wallaahi inan bay la soo hadashay, waxay ku tii, "Amaaley, bal video clip baa lagugu soo dhigay meesha, eeg." Waxaan ku waal, maxaa, ma wax la dilaya ma wax la caayaya? Waxay ku tiri, "Adigu daaw." Waan shiday, waxaan maqlay un dee badweyn ma maqli jirtay bulaacad qof un dee bal non stop. Xitaa waxaan inantaani qofku waxaas waxay tamay markood buu laqay ima qofku xitaa wuu nastaa. Bal non stop ka war, non stop oo intaas oo dhan lasii share garinaya. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Calaykum asalaam waal, magacaa? Asalaamu calaykum.
Amarkiisa, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaashii.
Aad baan Halkaad joogta waal, magacaana qalbiye?
Adigii Kaltuun. In adeertay waxaa la yidhaahdaa Qaali baa la yidhaahdaa, dalka Netherland baan kaa soo wacayaa.
Allah yacizaka qaali, waan kusoo dhaweynaya qaali walaalo, aad magac cajiib oo qaali ah.
Adeere, waa dhibka waa iska badayey 25-ta sano, 25-ka sano dhib aan ka bixi lahanaa. Haddaan xataa soo dhoofnay, haddaan wado soo dardarnay, dhibaatada way iska badatay walaashay macaan.
Aad iyo
Marka Soomaaliyay, Soomaaliyay, dhagahaaga furo oo indhahaaga furo oo Ilaahaygii ku abuurtay oo ku qalqay oo naftan ku siiyey ku cibaadayso. Jaaniskaa haysto waa cibaado.
Waa cibaado.
Jaaniskaad haysato wallaahi waa toobadkeen, wallaahi waa toobadkeen. Ilaahay baan ku dhaartay, xilliga waa gabagaba, waa arkaysaa adduunyadii oo dhan balaayo iyo dhibaata ka socoto.
Waad arkaysaa xajkii dhamaan.
War Ilaahaygaaga ka cabso, war rasuulkaaga Maxameda ka cabso, yaa Allah yaa Raxmaan.
Subxaan.
Amalkayse waxaan rabaa inaan barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh adig iyo walaashay Kaltuun aad daadahinaysaan, waa idinkugu hambaleynayaa. Dad u naxay dadkoodii u danqada ayaa tihiin, waa idinkugu hambalyeynayaa. Intana dhegaysanaysana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo. Ma hadeyn karno hadal wax ma
Nacam.
Hideynta Ilaahay baa iskale, cabsida Ilaahay baa iskale. War Ilaahayga keliya idin abuurto adduunyada idin keena inaad camal falataan, ku cibaadaysta, aqliga Ilahay idin siiya, isku caynine.
War maxay tahay moobeeladan aad soo gadateen? Reerihiina lagula xiriiraa oo hooyadaabaa lagula xiriiraa oo ehl
Sawirkii bini aadamka xitaa, subxaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaa kama qarsoona, walaalo.
Manaad samaynin dee, waxaan aad samaynin.
Maanad samayn, laakiin xumaanta intaa leeg, bal maxaa Soomaali maxaa laga faa qofka ku raadsada lacag xumaan? Lacagtaa miyuu la gelaya qabriga? Kaltuune?
May.
Maxay u taraysaa? Waa maal xaraam. Website yar oo la booqdo oo la kaligareeyo oo viewga lagu helo lacag waa qiimo daro, waa sharaf daro, waa aqoon daro, waa kalsooni daro. Bini aadamku qofka isagoo baryaa fiican oo idhahdo, "Walaal, wax ma hayste, waxa isii." Waan ku awooda, kuma awoodo, kuma siinaya, laakiin wejigaagii baan qaadanaya. Intaasoo wariyaa qaylinaya oo maxaa saa u samaysan?
No.
Fanaaniinta baa sawirkoodii la qaaday, wadaadadii qur-aanka sheegayay ee TV-ga xitaa muxaadarada ka jeedinayay ee ahludiinka ahaa, iyakiibaa xitaa, Kaltuuna, la aflagaadeynaya, sawirkooda la isticmaalaya. Yacni nasiib darada dadku waxaa la oran jiray ilbax, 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 masidana ilbaxnimo ku noqon.
Wadaadadii waa uu sawirkoodii loo isticmaalayaa si khaldan.
Ha, maxaa maxaynu ka faa'iidaynaa, walaal?
Khaldan loo Walaalo.
Maxaa wariye lacag laga faa'iidaya? Kaltuuna, adaa kuu dhiiba sheekada, walaal. Maanta bal aan su-aashaa ku weydiiya. Maanta dhan dad maanta anigoo dhan cayd ama qof kale wariyaa caydid, maxaa adiga darajo kuusoo kordhay?
Horta Amaali, waxaan aad iyo aad u jecelahay in dhibka horta anigay qabsaday inaynu dadka la qaybsano, dhibka adiga ku qabsaday, Amaal ahaan ku qabsaday, inaynu dadka la qaybsano. Waxaa jirta dad fara badan oo bulshada wejigooda uu caan ku yahay. Iminka wiigi hore oo kale, BK oo kale. BK ma laha wax Facebook la yirahdo, ma laha, walaalo. Waana fanaan qadarin naga mudan, waa fanaan aynu ixtiraamno. Wax weeyaan dad baa intay sawirkiisa qaateen ku furtay Facebook ku furtay, kabacdina waxay isku dayeen dadkaasi inay dadkii ku aflagaadeeyaan, yacni Facebookii. Maxay dhacday? In isaga BK markaa dib loo nacdalay oo la caayay oo wax walba lagu sameeyey oo dawaad arkaysa wixii boodaysay islaamo intay indhihii soo wada xidheen. Walaalo, anu waxay ka faa'iidayeen moogan, waan dumar waaweyn, dumar waaweyn. Anu waxaan soo jiray dumarku waxaan dee kumaba dheereeyaan baan soo jiray, laakiin imika say u eg tahay.
Dab baa la shiday.
Dumarkii.
Qof baa fidna horta fitnadu meel bay ka timaadaa. Qof baa fitna sameeyey, fitnadaa qofka sameeyey in intaasoo milyan oo qof handara sii wadaan oo maalin kasta qabiilka baa xitaa laga caayo, qofka xitaa qabiilkiisii Ilaahay ka dhaliyey oo qof walba qabiilkiisa ku faano baa xitaa qabiilka qof laga sheegaya, qofkaasaa waa caynkaasa. Wajacalnaa baynakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akrama cinda Allah atqaakum. Rasuul yani waa aayad qur'aaniya inaan isku barano, maaha inaan xitaa isku aflagaadino, inaad heblaayaa tahay, halkana kasoo jeeda, halkana kasoo jeeda. Darasna wax allaale wax inaka maanta inoo benefit oon ka helaynaa taa qabyaaladana ma jirto marka runta Soomaalida loo sheego. Laakiin Soomaalida waxaa la dhagan uma daloola meel looma qodno, tii la oran jirin baa beenka nagu dabaqantay.
Inuu saaran korkay naga saaran.
Ilaahay laakiin waxaan ka baryayaa, Kaltuunay, in wax laga waanto maalin ka mid a. Maanta barnaamijka doorka haweenka inaan taa ku fura waxay igu kaliftay marba xaaladii joogta inaan usoo bandhigaan jeclay dumarka Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka joogta. TV-gu wuu idiin furan walaalayaal, xitaa igala qayb qaadansan telefoonada. Marxaba iyo guddoon. Waxaan doonaya qof walba oo Soomaaliya fikradiisa inuu ka dhiibto cayada ka socota Facebooka iyo social media. Ma sidan loo qaataa saxan, mise waxaynu nahay dad caqli lahayn oo cilmigii nagu yaryahay oo waynu ku raaxaysanaa xumaanta? Gabadh walaasha haddaad caydid, maxaad ka faa'iidinino? Ama gabadhay maxaad gabadh walaasha ay caydid, maxaad ka faa'iidid? Haddaa maanta dhan aniga ay caydana maa lahaan ama Kaltunaan, maxaa la faa'iiday? Marka telefoon baa ku jiro, Engineer Maxamed yidhi, insha Allahu tacaala khadka ugu horreeya. Halo, halo, السلام عليكم.
Hello, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaa? Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalo, Hodan baa lii dhahaa.
Hodan, halkaad joogtaa, walaal? Khayr Allah ku siiye. Hodan, telefoon.
Horta waan ka xumahay gabdhahan lagu soo fadeexadeeyey meesha.
Ha isdhegeysana, ila hadal walaal, hadhowaad isdhegeysan marka kusoo celiya barnaamijka. Haye, maxaad saad u aragtaa adigu aragtidaada bal hablaha la caayayo ama dadka iscaayaya ee social media isu gudbinaya fariimaha xun? Aad baa naga xumay, Hodan wuu ka go'ay. Waxaan ka codsanaya qofka telefoonka markuu igala hadlayo, fadlan telefoonka ha igala socdo, yuuna isdhegeysan, leena hadalka iyo telefoonkiisa kana udhexeeya. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magaca, walaalo?
Haa walaal, sug, codka iska gaabiyo.
Iska gaabi walaal, khayr Allah ku siiyo. Magacaagana ii sheegay, meeshaad ka hadlaysid, aragtidaada ku mawduuca.
Bismillah, walaalo, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, clear. Magacaa?
Haa, Amaalkiisa miya, walaalo?
Amaalkiisaa kula hadlaysa wal macaana iyo barnaamijkii doorka haweenka.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, walaalo, aad baan ku salaamaya, Amaal walaalo.
Aad baan ku
Maasha Allah walaalo, boos weyn baad bulshada ugu fadhidaa oo doorka haweenka. Aad baan u jeclaa programkaaga walaalo, Ilaaha ku xifdiyo dunya aakhira walaalo.
Adigana Ilahay ku
Walaalo, aad baan naga xumahay arrimahan maalmahan aadka u socday. Wallahi waa wax maaragtay aada looga yaqiiqsoodo. Waxa weeye waa cayb fara badan, lamaba dhegeysan karayo. Maaragtay dad waaweyn oo hadda iyo kow maaragtay dhibaato meeshii ilmaha wanaag iyo loogu barbaarin lahaa.
Oo bulshada maanta ay horumar u gaari lahayd, maanta Soomaalida ay bulshada horumar u gaari lahayd, taa siyaasiyiintii ka quusanay.
Si fiican.
Maaragtay, bulshada ay horumar gaari lahaayeen, hooyooyinku ay ilmahooda ku barbaarin lahaayeen, maaragtay, wanaag iyo horumar iyo qabyaalad la-aan ay ku barbaarin lahayd ba maanta qabyaalad lagu burburinaya ilmihii. Ilmaha waxa weeye in qabyaalad loogu barbaarin, ilmaha in loogu barbaariyo Soomaalinimo, midnimo, waxa weeye wanaag, diin in loogu barbaariyo weeye. Laakiin cay iyo balaayo, hooyo weyn halkaas soo fadhiisanayso ilmaheeda jooga caytabasaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu soo hadeeyo, annagana fidnadooda Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahayna walaalaha waxaan leeyahay dib ha u caytamina, dhibaatadana iska daaya. Social mediahana marba waa sidii loo isticmaalo, insha Allah, walaalo.
Aad baan walaalo kuu salaamaya, inkastoo magacaaga ii sheegin, laakiin waan kuu mahad celinaya, walaalo.
Uma Sumaya, walaalo, Uma Sumaya baa leedahaa.
Sumaya. Halkaa joogta, Musmaya, walaalo?
Uma Sumaya, waa London baan kaala soo hadlaya.
Allah yaciisakum Sumaya, waa Ilaahay ku xafida macaane. Hadalkaaga wanaagsan iyo waanada wanaagsan way soo gaadhay. Dadku isku aragti maaha, waynu sheegnay, isku fikradna maaha, isku caqlina maaha. Dharkana waa la wada sitaa. Dad xitaa dadka waalan ba ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed oo la moodayo qofkaas inuu caadi yahay, laakiin isagu maskaxdiisa kala barmaqan tahay. Kaas waaban u gargaarayna oo qof dee xanuunsanayo, mental problem haysto, laakiin isagu xitaa bulshada isu sheegaa fiican, waan xanuunsanayaaye, dee hadday wax iga soo baxaan cafiya. Waa qalinku waa ka qaadan ka qofka, qalinku waa ka qaadan. Khadka xiga, insha Allahu tacaala. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kugu soo dhaweynaya, walaalo.
Aad baan idin salaamaya, walaal.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa TV-ga, waxaan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable iyo barnaamijkii Doorka Haweenka maalintiisii ugu horreeyey. Maxaad igala qayb qaadan lahayd haddaad la socotay barnaamijka, walaal macaani?
Waxaan doonaya inaan isla qayb qaato, walaalo.
Magacaa?
Social mediaha sidii loogu talagalay si ka baxsan ayaa imka loo isticmaalaa. Islaamahan iska soo duuduubayo fiidiyowga, aniga waxay igala yaab badan kuwa hooyooyinka ah ee marwooyinka ee ayeeyooyinka misana sadohyada ah ee iyagoo madax qaawan haddana surwaalkeeda inta soo xidhaan sawirkii soo dhigayo Facebooka. Kuwa adigu maxaad odhan leedahay, maalay?
Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahayna ha soo hadeeyo, Ilaahayna ha caawiyo. Saddexdaa su-aalood, saddexdaa ducaan u marinaya hawada anigu, waayo waxaan ku hadla ma jirto anaga bini aadamka si walba ugu sheegna. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga ugu mahadsanta walaal. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halkeedun kala socotaan barnaamijka waa barnaamijka Doorka Haweenka, waa Somali Cable iyo maalintiisii ugu horeysay, qadiyada maanta taagan ee social media la isu marinayo, xumaantii iyo weliba aflagaadada. Asalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum salaam, walaalo, salaam amalkaysa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, walaal macaani, qacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Magacaa?
Walaa Saara la dhahaan, kasoo hadlayaa Burco, gobolka Togdheer.
Maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaya, walaal macaani. Saharaa iyo reer Burcaba salaam diiran oo qurux badan. Sidaad u aragtaa, walaalo, cayada baryahan taagan ee social media si xun u qabsaday, Sahra, walaalo?
Waa horta adduunka waxaan adduunka iga yaabiyey, aniga waxaa iga yaabiyey dadka niqaabka ku gabanaya, xijaabki Ilaahay ku gabanaya, ee inta dadka caayaan isa soo xijaabaya ee odhanaya maan doonay video karib inaan iska soo duubay, waxay igu kaliitay, iyo dadka sawirada dadka dhanka qaatay Facebooka ku furanaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaad markaa adigu, Sahraay, bal ra'yigaaga maadaamaad joogtid?
Anigu dadka waxaan odhan lahaa Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga cabsoodo. Maalinahan maanta ahayn baa la imanaya, aakhiraa dambaysa. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u toobad keena.
Subxaan Allah.
Qofkanaad ku gabanaysaan wejigiisana weji
Si fiican oo waxaad leedahay Ilaahay ka boqo, waxaan naga joojiyo, waxaan caadiya dhaqan nooma ahayn inagu soo imika korodhaya. Aad baan Sahre ugu mahad celinayaa oo magaalada Burcay naga soo garaacaysay, carada Somaliland. Aad baan wal kuugu mahad celinaya sida qurux badan barnaamijka usoo quudhay lacag inaad ilaa halkaa kasoo hadashid. Khadka xiga, insha Allahu tacaala. Kaltuunay, dadkoo dhan waxay yidhaahdeen wax la arkay wax la maqlan maaha. Naqaabku xitaa wuxuu leeyahay waa aayad, suurad, aayadda suuradda jilbaab kusoo degtay, waa suurad muqadasa, walaalo. Yani qofku hadduu qaato niqaab, uu xidho, uu jilbaab xidho, hadalkiisu xumaan oo dhan waaba ka waaba gebigiisa wuxuu ku jira qof xashki ku jira oo kale weeyaan. Yani waa mamnuuc inuu qof caaya, waayo aayad baa qabanaysa qur'aaniya. Yaad xijaaban tahay oo indhahaaga oo handara afkaaga bulaacad tahay, yani waxaynu aragnaa waxaynu maqlana
Amaali, midda kale waxaa iga yaabiyey sidii inantii imika ugu dambeysay nala hadlaysay, magaceeda baan qabane, ee waxaa imika soo baxday sheeko imika la leeyahay hore videoska waan duubin oo markii ugu horreysay waxay igu kalifay video.
Sahra. Waxay u kalifay, waan dhegeystaa.
Dee inaad isku kaliftid ma ahayn eesh qiyaasta, maxaa meesha kusoo taagay la khayr ma sidide.
Raggii wax taa weyn aan kaltuno maalin dhan ba saacad loo qoslaayay waan furaa kii kale kii kale kii kale kii Khadkaan eegna telefoonka waa macaani.
Waxay u kalifay, waxay u kalifay.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhawaal barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, waa macaani iyo TV-ga Somali Cable. Magacaa?
Aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Waa Deeqa Kulan oo UK kaasoo wacaysa.
Magacaa walaalo? Saaxiibadaydii qaaliga ahayd aan adduunka, saaxiibadaydii qaaliga ahayd adduunka lagu jeclaa, Deeqa Kulan, kusoo dhawaad.
iyo aad Waxaan ugu mahad celinahayaa Amaalkaysa horta inaad qadka kusoo noqotay, aad baan kugu mahad celinahayaa.
Allah yacizak walaalo.
Waxyaalo badan oo gabdhaha Soomaalidu aysan ka hadlin baad ka hadashaa ama baraarujisaa ama dadka tustaa.
Allah yacizak.
Horta social media siday u use garaynahayaan dadku waaba khalad, waan ujeednaa inay khaldan yihiin, waxna kama qaban karno oo dee lagamaba xiri karo, loomana furi karo.
Waa run.
Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa gabdhaha marwooyinka Soomaaliyeed waa gabdho Soomaaliyeed, waa marwooyin sharaf leh, waa gabdhahanagii. Anigu waxaan dhihi lahaa joojiya. Xataa gabdhuhu waagii hore isma caayi jirin oo hawada waxba iskuma marin jirin oo gabar gabar wax kama sheegi jirin, ceeb bay ahayd. Ma dhaqankii baa bedelmay? Ma dadkii baa si kala noqday? I don't know, aniga ma fahansani hadda waxaa laga sheekeynayo dhan waa ku wareernay.
Deeqa Kulanay, Deeqa Kulanay.
Social media dadku inay iskula xiriiraan oo hooyada ee Soomaaliya joogto sawir lagaaga soo diro, adigu aad xagga kaga dirto oo waxyaab fiican in la soo geliyaan anigu qabaa.
Si fiican.
Waxaan leeyahaa haweenka Soomaaliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba oo insha Allahu tacaala caawa kala socon doontaan TV-ga internationalka Somali Cable iyo anigoo wariye Amaalkaysa. Sayd uga barateen dabcan muddo dheer baynu hawada ku kala maqnayn gabdhaha igaan adduunka ugu jeclaa iyo wiilashaan adduunka ugu jeclaa ee barnaamijkayga ku xidhnaa iyo taageerayaashayduba. Laakiin insha Allahu tacaala maanta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo qoray inaan ku wada kulanno Somali Cable iyo barnaamijka Doorka Haweenka. Maanta daawadayaal, hadduu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka dhammaanteen bayna wada siiya, waxaynu kaga hadlaynaa qodobkan Facebook idiin soo dhigay oo ah mushkiladaha imika taagan iyo sida xun loo isticmaalo social media, uu ugu horeeyo qoobta kulanka aynu wada garanay Facebooka. Baryaha iyo baryahaba waxaa socday cayo fool xun oo Facebooka lagu kala qaadanayay ama social mediaha lagu kala qaadanayay, cay aada iyo aada bini aadamku uuna u qaadan karin, hablo habla caayaya, rag rag caayaya, rag dumar caayaya iyo qaar kaloo badan, iyo qofka magaciisa oo lagu furto website ama Facebook lagu furto. Yacni waxaa nasiib darro maanta Soomaali haddaynu nahay nagu dhacday, intaynu dadka kale Yurubiyaanka ama reer galbeedka aynu tiigsan lahayn bayn maanta inaka isku mashquulnay, inaka is cunayna. Taas waa nasiib darro horta inaka inoo soo hoyatay. Facebook haddaan usoo noqdo, waxyaabaha loo sameeyey ee dadkan cadaanka u sameeyeen, maskaxdooda ay iyagu kasoo maaxdeen ay soo furaan, yani social media lagu barto inaan wax fiican ku kala qaadano oo xagga cilmiga ama akhbaaraha fiican ee bini aadamka farxinaya. Laakiin inaku waxaa la moodaa inta xun haddaynu nahay Soomaali inaan inta xun ka shaqeyno. Iminka waxaa dhacay wariyaal la xidhay, fanaaniin baa la xidhay, tii adduunka ka dhacday, cayda adduunka ka dhacday. Qof bini aadam mar buu qaldamaa, qofkii baa laga daba wada qaatay intaasoo caayood. Rasuulka wuxuu yihi calayhi afdal salaatu wasalaam: faltaqul aaya aw tasmud, ama qof aayad cayga wax fiican ka sheega ama iska aamusa, faltaqul khayran aw tasmud, ama wax fiican ku hadalo iska aamus. Laakiin ninka waxaa nala moodaa Soomaali haddaynu nahay xumaanta inaan aada isu gudbino. Bal waxaan su-aal idin weydiinayaa idinka intaan marteedaba idin tusin, bal bini aadamku xumaan muxuu ka faa'iidaa? Waa waxba kama faa'iido. Waxaa la yidhi waxaad wanaagga ku weydid xumaan laguma helo. Xumaantuna aslan waa calaamaadka shaytaan. Bini aadam haddaad caawa dhan caydid ilaa beri u kala tirisid waxba ka qaadi maysid. Iminka waxaa soo baxay gabadh Soomaaliyeed baa sawirkeedii lasoo qaadanaya, waa lasoo qaawinaya, waxaa la oranaya bal fadeexada maanta hiblaayo daawada. Qofkii waxaa la doonaya inuu meeshiisa qofku booqdo, taasaa xitaa laga raadiya lacag. Subxaan Allah, Ilahay waxaan ka baryayaa dadku bal caqligu bini aadamku isku mid maa. Yani alcilmu nuur waljahlu dalaan baa layidhi. Yani qofka cilmiga waxaa loo siiyey inuu wax ku barto, uu qofku wax bartayna sii bara wax, laakiin maaha inaanu inta xumaan ku adeegsano. Laakiin Soomaalida maanta, bulshadeeni Soomaaliyeed aan ka dhalan, nasiib darro waxay u bilaabeen social media, waxay ka bilaabeen calaamado xun bay ka bilaabeen, marxalad xun baynu maraynaa. Yani xitaa cay la iscaayayo, xitaa calan la gubo, yani wax Allah bini aadamku hadduu xitaa muwaadin yahay, muwaadinimadu waa qalbiga ee maaha afka sheegashada, maaha itus imaqal maaha. Qofka hadduu muwaadin yahay waa inuu muwaadinimadiisu qalbiga kasoo buuxda. Haddii xitaa qofka xumaan qof kale u hayo, waa inuu xumaanta qofka ula taga, maaha inuu social media soo dhigo, uu sawirkii qofka soo qaato, uu caayo. Caayad wax ma tarto. Horena waan idin sheegay, qof la caayo la caayo waa qof isagu wanaagsan baa la caaya. Caayaduna bini aadamka ma dalooliso, waxna kama qaado. Qofkii wax caaytama isagun baa sharaftiisa iska qaaday, naftiisana. Xitaa bini aadamku damiir buu yeeshay, qofka xitaa wuu isqabtaa isqabashada. Marka anigu waxaan doonaya maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, khaasatan aan weliba dumarka Soomaaliyeed aan jeclahay, iyakuna jecel ay xidhiidhiye, aan intaa wax wada wadaagno, inaan u sheego walaalayaal, Facebooka aynu iska dayno cayda. Wallahi cay wax ma tarto. Bal qof walba dub ha u dhegeysta cajaladu duubay oo ha is dhegeysto, ha ismaqlo wuxuu afkiisa kasoo baxaya. Yacni xitaa cay aanan weligee maqal baan Facebooka ka maqal. Raggii baa yaabay oo ashahatay oo yiri dumarkii maxaan habla guursanaa, waxaasoo caya kasoo baxayaba dumarkii oo had afkoodii kasoo baxaya. Qofka qof caaya Ilaahay baa lagu daaya.
Qofka Ilaahay ku daaya qofka baana guul gaadha oo wuxuu hagaagaan, laakiin qofka hadduu qofka daba qaato waa daciif, uu sii qiimo dara. Qofkii aad wax ka sheegtayna isaga wuxuu iska dhigay waaba lagu caaya, dee sharaf buu yeeshay, magac buu yeeshay, sumcad buu yeeshay. Marka u daaya bini aadamka Ilaahay. Waxaan soo noqotay haddana qaybtii qofka magaciisa la qaadinayo, sawirkiisa la qaadinayo. Sawir qaashadu ma xuma. Qofka hadduu qof jeclaado sawirkiisa uu gashan kala Facebook, waa iska caadi, laakiin ilaa heer cadaawnimo intuu sawirkiisa qaato inuu war ka dhigo, war degdega. Yani anigana maalkeysi ahaan bay ku dhacday iyo wariyaal fara badan. Cabdisalaan Hirre bay ku dhacday, Aamino Muuse Weliye ku dhacday, Kaltuun bay ku dhacday, waxay ku dhacday qof walbo maanta caan oo bulshada usoo kaco Soomaaliyeed oo wanaagsan oo wax sii yani hadal fiican oranaya ama inta lagu faani lahaa ba xumaan loo adeegsaday magaciisii. Hadalna waxba idinku daalin. Maanta martida barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka igala qayb qaadanaysa waa Kaltuun Muuse. Kaltuun Muuse waxa weeyaan wariye caan oo ka howlgasha TV-ga caalamiga Kalsan TV, aan aad u jeclay. Maadaama maanta wariye tahay, waxaan ugu yeedhay inay barnaamijka igala qayb qaadato, ay iyaduna bal aragtideeda ku saabsan barnaamijka maanta soo bandhigaya ee Facebook iyo social media xumaanta loo adeegsado inay igala qayb qaadato. Kaltuun, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaani, aad baan u mahadsanta walaalo.
Amal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kugu mahad celinayaa sida qiimaha leh aada igu soo marti qaaday Somali Cable, TV-ga Somali Cable. Waxay ii tahay farxad bay ii tahay maalintii ugu horeysay ee aad barnaamijkaaga ku furtay Somali Cable, barnaamijkii Doorka Haweenka oo aada loo xiiseyn jiray, inaan noqday maanta qofkii ugu horeeyay ee kula furay barnaamijkan sagaca. Yani aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Mar labaad waxaan ku leeyahay aad baad mahadsan tahay, waan dhawahay walaalo.
Aad baan kugu mahadcelinaya Kaltuuntaas. Waxayd Kaltuun Muuse oo ka howlgashay TV-ga Kalsan TV, saa u wada garanaysaanba. Haddaba waxaan doonayaa inaan u sheego su-aashaan doonaya Kaltuun. Bal Kaltuun, waxaan doonaya maanta inaan adiga wariyahaan ku weydiiyo. Waa daawataa Facebook, waad leedahay oo dad baad leedahay, asxaabtaad leedahay. Imika baryahan ugu dambeeyey sidii loo xidhay Xidigaha Geeska ee qaladku ka dhacay, dhibaatooyin baa taagan. Haba la xidho, hala soo daayay. Imika waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan taageerayaashii u buuxay, aad iyo aad ugu oleeyay aan kamid ahaa anigu. Muxuma cayahan imika dambe la iscaayayo, fanaaniinta la caayayo ee social media la isu dhigaya, si dhibaato inta leg baad adigu wariyahaan u aragta walaalo?
Horta walaalo, marka ugu horeysa Amaaley, aan kaa yara dhex gale in Xidigaha Geeska oo la xidho oo keliya maaha. Mar walba oo dhibaato yar ay dhacdo ama waxyaabo yaroo simple caynkaas oo kale ay dhacaan, waxaynu jecelnahay u badannahay xagga fitnadaynu u badannahay. Ma eegno dhinaca wanaagga, ma eegno, isma niraahno qofkan wuxuu sameeyey ha ka daba qaadan, bal dhinaca wanaagga ka eeg. Ma niraahno ka aamus. Yacni fitnadii wixii markay dhaceen haddaad ka aamustid, wixii way damayaan, way baaba'ayaan. Ma naqaano. Marka inagu waxaynu u badannahay ba Soomaalida horta badan. Anigu waxaan isweydiiyey, waxay Soomaalidu u jeceshahay inay fitno kiciso? Wayba Soomaalidu u jeceshahay. Qof baa yacni videos kasoo duubaya ama wuu khaldamaya, hadal yaroo khaldan baa kasoo dhacaya, 70,000 oo qof baa ka daba qaadanaya, qofkii ka daba qaadanaya.
Si fiican.
Cajirado fara badan baa layska soo duubaya, waa la caytamaya, yacni fitnadii baa lasii bunbuuninaya, cirkaasaa la geynaya. Aan usoo noqono tan xadhigga iyo Xidigaha Geeska la xidhay. Xidigaha Geeska de waa la xidhay walaalo. Wixii lagu xidhayba dee inagu ma oginin. Dowladdii waxay ka dhaxaysaa iyo Xidigaha Geeska ka dhaxaysaa. Kelmadda keliya inagoo inooga furan waxa weeyaan dee dowladda Xidigaha Geeska waa fanaaniine, maxay tahay, siyaasiyiin maahee, siida ayaa inaga inooga furan. Inoogama furna inaga cay, inoogama furna inaga fadeexadi, inoogama furna inaga inaynu arladiiba intaynu qaribno, ilaa iyo calaamadii intaynu tagno inaynu gubno, Ilaa iyo sinjeedii intaynu cayno, aynu dee dabeetana halkaa arladii ku qaribno.
La gubo.
Walaal, maaha taas. maaha.
Ama Fanaaniin la caayo.
Ama fanaaniin la caayo.
Mana ka mudna.
Ha, mana ka mudna. Marka runtii horta aad baan uga xumahay xadhigga la xidhay Xidigaha Geeska, aad baan uga xumahay because fitnadani may dhacdeen.
Taa maanta dee Facebook ee Noqotay maanta waxay noqotay musalsal layaali layaali.
Taa maanta dhacaysa, may dhacdeen. Layaali.
Carabta baa oran jirtay musalsalka waa la soconaya, maanta xalqadiis keenu u dhaafay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alfitna ashaddu min alqatl, alfitna ashaddu min alqatl."
Salaatu wasalaam.
Fitnada way ka xunta qof adoo dilay.
Waa sax.
Haddaba inaku fitnadii baanu ka dhiganay ciyaar. Wax walba oo rasuulkeeni subana xitaa caleyhi afdalu salaatu wasalaam uuna faray, sidii inoo faray waynu cakisaynaa. Haddaba minakaa waalin mise cadan baa laga heesayaa? Dhibaatadu maxaa laga faa'iidaa? Bal imika intaasoo caaya Facebook, qofkii wejigii hadduu xitaa qofku caytamayo, bal at least haddaanad wixii ku kalsoonayn wejigaas, maxaad wejiga u qarisay? Aad waad ka xun tahay inaad caytintid, laakiin waxaa ku kicisay fitno. Qofka fitnada shida waa lagu aamusiyaa fitnada. Daa'imanna waxa nabadu ku hagaagtaa waa aamusnaanta. Haddaad afkaagaa xidhido qofkii ka aamus maanta o dhan, haddii la iscaayo, la iscaayo, xumaanta mar bay xoog xadkeeda dhaaftaa oo qofkii aad yani ku caayo aad garanayso aad ka adkaysanayn baa jira.
Marka waxaan aad iyo aad uga xumay, wallahi alcadiim, xaqiiqdii inagoo maanta Soomaaliya oo intaynu qacan kasoo wada jeesan lahayn, aynu go-aankeena iyo qadiyadeena iyo dadkeena cadaanka ka iimin lahayn, aynu ahaan lahayn dad isku duuban oo magacooda ku faanaya, inaynu inankii maanta saa isu sidii wuxuusha isu cunno. Raggaa dhibaato lagu ogyahay oo madax siyaasad lagu ogyahay. Dumarku waa iyaku waxa weeyaan sharafta. Sharaftuna waxay ku taagantay inuu caayo qof, inuu qof caayo. Caydu waa xaaraam.
Waa xaaraam.
Maqdac qofka haddaad ka ciil go-aysid, aamusnaan. Marka doorka haweenka maanta, bilowgii barnaamijka horta qadiyadaa taagan xasaaska baan doonayaa inaan dumar badan aan jeclahay oo aadaan u jeclahay oo taageeradayda oo adduunkaan ugu jeclahay inaan ka waanteeyo. Walaal, caydaan iska dayn way sii maalin walba waxaa ka yaabaan marka qofka xataa wax usii sheegto, qofku yaro xishoodaa, wuu isqabtaa. Inagu waan sii badanaynaa, Kaltuunay.
Haa walaal.
Social mediaha Facebook la yidhahdo imika de maasha Allah dee TV ba ka sarreeya isagu imika hanu qaato badan, isaga wixii gelisaaba kun baa markaba daawanaya. Second, caydahan lasoo dhigay waa naka aragnay, walaalo.
Waynaga aragnay.
Cayduna waa xun, aad iyo aad u xun oo bini aadamku xitaa dhaawacaysa ama yani qofkii xitaa hadduu damiir leeyahay. Anigu haddaan maanta qof caayo waan ka shanleeya, maxaad u caayday? Waa damiirkaa ku gubaya, ma ogtay? Sidaa walba bal waxaan uga waantoobin karnaa, Kaltuuna, ina weriya wuu hadlay, hadlay, hadloo daalay.
Walaal, weriya waa hadlo, wuu daalay walaalo. Maxay tahay wanaag waxaynu faraynayna waynu farnay. Marka biniaadanka Ilaahay waxaa la yidhi biniaadanka laba amaale. Marka ugu horeysaba, marka biniaadanka la abuurayay ayaa waxaa loo abuuray midna inuu wanaagga ka shaqeeyo, Midna inuu sharka ka shaqeeyo.
midna sharka.
Marka waxay ila tahay iminka dunidan imika joogno inay kuwii sharka ka shaqeynaya ay bateen bay ila tahay. Qofbaa wax yaroo wanaagga soo dhigaya waa la rogaya, walaalo. Dhinaca kale laga rogaya.
Ama qofka wixiisii fiicnaaba lama taagaraynayaba, lama doonayaba.
ama Waxaa dhinac kale laga rogayaa. Waxaa la isku dayayaa inuu qofkii wanaagga sheegay wanaagiisi inta la qaado in xumaan loo rogo baa la isku dayayaa. Facebookyadii baa loo dhacayaa, waa la jabsanayaa, sawiradaadii baa la qaadanayaa. Waxaa lagu furanayaa Facebook wax lagu furanayaa.
account. Waa cunto.
Account baa lagu furanayaa, sawirkaagiina waa la sitaa male.
Ka war.
Dad baa la caayaya, dadkii caydii adiga kugu soo dhacaysa, adiga baa lagu caayaya, meel baa lagu caayaya.
Kaltuune.
Adigina berri baad ka tahay waxan.
Anigay tan igu dhacday, amaan ahaan bay igu dhacday. Inta akoonkayga qof aan weliba garanayo, lafiisa cadcadaan garanay, intuu ku furtay buu magacaygii waxaan ku baraarugaa uun. Walaal, ma waxaan imikaad sheekada imika usoo jeesad inaad dadka caydid? War yaa Ilaahay yaqaano, rasuul yaqaano, war anu dad macaayo, maxaana soo kordhay? Fanaanad baad la aflagaadisay, fanaan baad aflaga, war yaa
Lagula xiriiraa oo caruurtaada lagula sheekaystaaye.
Ama wax fiican.
Ma Facebooka intaad ku adigoo hadlayo noolo, weliba qaawan, weliba qaawan, Ilaahay ku abuurta ka dheeraata. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, war xaggee la rabaa in lagu cibaadaysto?
Inaa lillahi.
Maxaad u soo gaata mobeelka aad 600 oo eer uga soo baxsay inaad dadka ku caydaa?
Waa cajiib.
Ma inaad dadka istu tusto? War Rabbiga ku abuurta ka cabsada, yaa Rasuulallah. Anigu mid baa idinla qaybsanaya amaalkeesii Kaltuun, waa idin jeclahay, wejiyadiina quruxda badan leh. Ilaahayga subxaana qaadira, maasha Allah, maasha Allah idin leeyahay. Walaashay, waxaan dhihi lahay hal eray, weliba buraanbur weeye, amaalkeesay.
Siida walaal macaani qaali, magacaaga Ilaha barakeeyo. Siida walaal, maxaad buraanburka ku oran, qaali walaalo? Waan ku maqlaynaa.
Haa, ummadda Soomaaliye heebay dhibta hadalgaaro.
Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliye heebay dhibkeeni maaqal. Ummadda Soomaaliye heebay dhabtihi maaqal. Wardhiga iyo hadalka diintan wadaha ku naahay.
Ya salaam.
Wardhiga iyo hadalka diintan wadaha ku naahay. Dhaxalgal weeyaane dhaqahankeena dhulka u diid. Dhaxalgal weeyaane dhaqahankeena dhulka ka dhoor. Amaalkiisa waa idin salaamay. Soomaali ha noolaato.
Ha noolaato, ha noolaato, meel kastay joogto ha noolaato.
meel walbay joogto.
Qaaliyey, aad baan anigu si gaara amaan ahaan kugu mahad celinayaa. Qalbigaygii wallahi ilma iga timi.
I know.
Qofka wanaagsan iyo codka Ilaahay codkaaga horta walaalo ha ku barakeeyo, maasha Allah. Waa la gebiyey, waa la geeraaray, waa la heesay, waa la wacdiyey. Soomaaliyey, labadan dhagahan horta waa su-aal baan isweydiiya, dhagahan muxuu Ilaahay noo siiyey, Kaltuunay?
Inaynu wax ku maqalno, ku dhegeysano.
Inagu maxaynu ku maqalnaa?
Xumaantana kaga baydhno, wanaagana ku yeelno.
Xumaantana waynu fidanaa. Laba nin, laba qof baa isqaba, xitaa way kala tegeen, sheeko ma hayno kale. Hadda wax kale oo gabadha hadda waxa u taalla dhibaatada adduunka. War iyadii baa hawl u taalla. Waxaa laga dhigay sheekadii Kaltuuni Maxamuud baa kala tegey, Amaali Maxamed baa kala tegey, Faadumi Caashaa kala tegey. Oo adiga ish dakhalak?
Adiga maxaa kugu jira?
Ish tastafid? Maxaad ka faa'iidaysaa?
Maxaa kugu jira?
Maxaad ka faa'iidaysaa? Dadka haddaan aslaaxayn, adigu iska aamus. Idaa lam taslax baynahumaa fasamtu awlaa min, yani iska aamus baa layidhi.
Waa run.
Ma waa sheeko.
Waa sheeko.
Waa hadal. Yani wallahi sometimes waxaan idhahdaa dee dadkan Innaka horaan waan u sheegay, 5 sano ka hor baan ka sheegay media.
Amaaley, midaan kugu daro.
Ciidun baa qancinaysa marka la dhigo.
Midaan kugu daro, Amaaley, dumar haddaynu nahay, innagaaba hawsheena gooniyeyna haysataa.
Caruure.
Innagaaba caruureyna haysataa oo mataqaanaaye maanta tacab ku nool oo wadan qurbaa ku nool oo mataqaanaaye caruurteena la baqayna oo 19 mushkiladood inagu furan yihiin. Marka mushkiladaheena inagu furan miyaynu awoodnaaba Inaynu haddana dembi kale iyo xasarad kale sii dhex galno?
Miyaynu qaadan karnaa? Waa faduul. Waxaa Faduula maxaa meeshan nin baa berber faduul maxaa ku keenay meesha?
Miyaynu awoodnaa?
Yuri faduul.
Faduul.
Faduul baa keenay, uu soo safray hadda safar dhan inuu wadankaa wuxuu yimi inuu faduul ku fidiyo, inuu saas meesha dadka isugu walaaqo, dadka isu diro, kan uu sheegay wax, kan uu kaa sheegay, kan uu ka sheegay, kan uu ka sheegay. Isagiiba hadhow wuxuu noqonayaa ina waa la barto faduule, waa rufyaan. Qofka rufyaanka waa la bartay. Waa imika maanta hadal ii keentid, ana intaan qaado sii gudbiya Faadumo, Caasha, Kaltuun, Faaye, Maxamed, kii kale caawo oo dhan aan ku jiro fidi uun, fidi uun, fidi uun. Hadhow baan anigii da waa haddaan damiirlayaan damqanayaan, isqalinjinayaan, wax damqanayo, waxaan odhanayaa bal waxaasoo shaydaanoo soo shaqaystee maxaa la soo hoyday? Lacag ma soo qaadan, wejigii iska fiiqay, dadkii isku wada diray.
Soo adiga mashquulka
Soo adigan mashquulka dadka Ilaahay ku adigina gurigaagii iyo noloshaadii iyo lafahaagina wada kala horta waxay qofka caaya waa qof isagu horta libaaxa asadka wax caaya waqti libaax markuu dee dadka soo wada cuno wuu faanaa, uu dherg markuu nagu dhergo uu daacaya. laakiin Isagoo gaajoonaya, qof gaajoonaya muxuu caaya?
Cidiisa kaliya.
Wuu gaajoonaya.
Maya.
Subxaan Allah, markaa caayada la iska joojiyo. Wallahi waxani waa wax sharaf darro weyn, dadku way nala yaabeen. Ummadii Ilaahay abuurtay oo dhan, Soomaali waxay dadkan meeshay ka yimaadeen, waxani ma wuxuushbaa, ma dadbaa, maxay yihiin dadkani? Ma dad daanyeero dad noqdaybaa? Maxaynu Soomaali tahay? Waa la yaabay. Inaguna isma ogin.
Mid baan Amali kugu darayaa, inagoo chance halkan ka faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad.
Waxaan kugu darayaa walaalo, qof dumar ah oo ruux dumar ah oo hooyo ah, inagu markaynu dumarna waynu sugnay situationka halkan taaganahay.
Wallahi xitaa raggii baa ka Dumarkii raggii baa ka
sugnay walaalo. Ayaa walaal intay kamarad iska soo duubto oo soo fadhiisato meel gabadh kale ku leh hadalla aanay geyin oo khalad ah, waxaa tahay caynkan baa tahay, kan baa tahay, kan baa tahay, kan baa tahay. Dumar kaliya ma leeyahay, majority dumar dhan ayay ku leedahay san baa tahay.
Maxaa laga faa'iidaya?
Maxaad adigu caar baa tahay, adigii baaba qof dumar ahe, maxaad gabadh dumar ahoo hooyo ahoo adoo kale ah reasonkaad u ataagaysa, aad u caayisanta, meel soo fadhiisatay, weliba aad media intaad iska duubtay aad usii fidinaysaa, maxay tahay walaal?
Wallahi waa wallahi Waa fadiixad wallahi, foolxumo, foolxumo.
Qalad miyaan ahayn?
Dad baa waxaa jira kaltuunay foolxumada. Dadka horta waa dan yaro, dadka dowladda ku jira. Anu dadka waxaan ka hadlaya dan yarteena caadiga, dowladna ku jiran, siyaasadna ku jirin. Horta waxba ka faa'iida ma, laakiin waxaa laga yaabaa dad inay lacag ku adeegsadaan oo meel ka soo jeedaan, ay meeshaa taageerayaan, ama magacaad ku yeelatid, ama qof aan la aqoonba lasoo saaro, dee wax lagu siinayo. Adduunka waxaan ugu nabcay siyaasadda anu. Adduunka Ilaahay abuuray haddii siyaasad akhasu shay weyn fi lcaalam, laina sidii siyaasadda loo dhigay ma kuma dhaqmayno. Marka maxaynu u kalifaya? Telefoon baa ku jira walaal khadka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Waan ku maqlaya wal, magacaa? Magacaa?
Hello.
Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka iyo TV-ga internationalka Somali Cable. Magacaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaa walaalo? Waan ku maqlayaa.
Haa walaal, Salma la yidhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Salma.
Salma, caashat ilasaami. Ya Salma, halkaad joogtaa? Halkaad joogtaa walaalo macaane?
Walaal, Dubay baan deganahay.
Maasha Allah, ahli Imaaraat, soo dhawo walaalo. Salma, maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka walaal macaane? Salma.
Hello.
Waan ku maqlayaa walaalo macaaney iyo ahli Imaaraat, soo dhawow. Maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka, Salma? Waad ku jirta khadka. Salma.
Salma dhegta nagala socona.
Salma aad baan uga xumay, Dubay bay ka hadlaysay, ahli Imaaraat. Waad kusoo noqon doontaa Salma. Aad baan horta maanta ugu mahadcelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka nooga soo galay khadadkaygaas. Yani waxaan dareemayaa inaad yani xaqiiqdii barnaamijka doorka haweenka maanta farxad kusoo wada dhaweyseen, London iyo Norway iyo meel kastoo aad iga soo wacdeen ilaa Burco. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku salaamaya walaal, magacaa? Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca walaalo?
Maxamed Nairobi kaasoo waxaaye.
Maxamed ee Nairobi, waa kusoo dhaweynaya aabii ugu horreeyey. Haye, faltaqul khayran aw tasmut, ama hadal khayra sheeg ama aamus. Haye, aaba Soomaaliyeed Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Maxamed walaalo. Maxaad igu darsanayd walaal macaano? Waad maqlaysaa?
Walaal, idii hadda dheerka ku jeer Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa habaaray ninka idii hadda dheerka leh.
Haye, afku ku hadlay inankaas Maxamed, waan ka xumay walaalo. Saddexdii afoodaan bartay midna maad ku hadlin, Carabi kumaad hadlin, Soomaali kumaad hadlin, Ingiriis kumaad.
Af kalaad ku hadashay inaan barta fiicnaan lahayd. Malaha Sawaaxil xitaa waan qaanaa, Sawaaxil xitaa hadalkaas muu hayn. Mad fahamta adigu, walaalo?
Ma fahmin.
Waa bii ugu horreeyey. Waxaa isla taageero buuxaad ka helaysaa ragga. Raggii mee maanta? Mise dumar unbaa barnaamijka ii camira? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum. Ka gudub, Kaltuunay.
Walaal.
Waxaa la isku wada raacay wanaag. Inantii horta baraanburtay qaali.
Aad baan ugu mahadcelinayaa.
Aad baan ugu mahadcelinayaa, aad baan u jeclay baraanburka waa qofka baraanbura iyo abwaanka iyo fanaanka waxay cabiraan waxaa ku jira calooshooda.
I know. Quluubtii dadkay cabiraan iyo Dadkii ka turjumaan, yacni marba situationka ay ku jiraan ayay dadka ka turjumaan.
Waana Ilaahay subxaana wataala wuxuu siiyey hibo weeyaan.
Marka waxaan waa dhiirigelin iyo waanin weeyaane. Fanaaniintu waxay naga mudan yihiin mar walba sharaf ay naga mudan yihiin inaynu ammaano iyo in laga ilaaliyo taxadirka iyo in laga ilaaliyo dhibaatada intaba.
abwaanaduba. Iyo waryahaba. Iyo
iyo waryahuba waa la mid ayaynu jecelnahay mar walba.
Waa bilaa xuduud, waa bilaa xuduud,
Laakiin inaynu isnaano u hiiliya oo aynu xumaan ugu hiilino, aynu cay ugu hiilino, ma qurux badnaa. Sida ay u baahan yihiin lagu hiiliyo in lagu hiiliyo ayaa fiican.
Horta waa anigu Soomaali waxaan oran lahaa Ilaahay soo hadeeyo, yahdi Allahu man yashaa. Ilaahay baa subxaana Ilaahay, alhidaaya ta'ti min rabbi alcaalamiin. Ma ka imanaysa bini aadam qalbigiis, laakiin min rabbi alcaalamiin bay ka imanaysaa. Ilaahay qofku hadeeyaana hadaysa. Khadka xiga walaal, asalaamu calaykum.
Salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magaca walaalo?
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magaca?
Maxamed Sheekh Axmed.
Maxamed, halkaad joogtaa walaal? Sheekh Maxamed Sheekh Axmedow.
Kismaayo.
Kismaayo, maasha Allah. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, walaalkay oo Soomaaliyeed. Maxaad igala qayb qaadanayda walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Walaal, waxaa kala qayb qaadanayaa horta dadka islaamka ah inay Ilaahay ka cabsadaan, ma garata?
Allah yacizak. Haye.
Waxyaalaha ay hawada isku marinayaan, muxuu ahaay, inay ilaa Allihii abuurtay inuu arkaayo, inay alle ay ka cabsadaan ayaa muhiima, ma garata?
Si fiican, haye.
Marka waxyaalaha waqtiyada la iskugu marinayo oo kale, sida dhalinyarada da'yarta ayaa ugu badan horta, ma garata?
Waa garta. Maxamed Sheekh Maxamed, aad baan Sheekh Axmed, aad baan u salaamaya. Kismaayo naga soo garaacay. Wallahi waynu ku wada xunnahay, laakiin waynu isu sheegaynaa uun, laakiin cid ku maqlaysa. Waxaa la yidhi nin baa nin waano un ku akrin jiray oo waaniya waaniya, wuu ka tagaa. Hadda maanta waan Kaltuun baan ku Kaltuun maanta madow kuma soo baxaysa, ha isku xidhan, waaba kasii badbadisa. Kaltuun waa ku xidhan qofku waan Waabad waanisay, soo u dhigaa wax, waabad waanisay, waxbaad u sheegtay basaad ugu marka inaga waxaan moodaa inaan waxuun maqlayno, laakiin aan ficilkii baa naga maqan.
Uga dhigayo. Ficilka naga maqan.
Doofaarka waxaa loo cadaabi waaya waa ficil la'aanta.
Ficlaanta.
Ha. Marka khadka xiga, halow, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal macaani, magacaa?
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, magacaa?
Halo.
Waa ku maqlayaa de walaal, halo halo, waa ku maqlayaa.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaa?
Magacayga waxa
Ilaa maanta o dhan halow halow baad igu lahayd. Markaan kuli magacaana uu kaa go-ay. Khadka ka faa'iidaysta walaalo iyo barnaamijka Doorka Haweenka oo maalintii ugu horreysay aan kusoo casumay walaashay Kaltuun.
Meel kastoo joogtaan waxaa weeyaan joojiya, waa in la joojiyaa. Adiga waa kuu mahad celinaynaa, gabadha kula fadhida waa u mahad celinaynaa.
Kaltuun, Mariya Kaltuun.
Aad iyo aad iyo aad. Wiilal baa ka hadlay, laakiin Amaal baa ugu horeysa intay gabar ahayd oo ka hadashay. Aad baan kuugu mahad celinayna, waana kugu support garaynaynaa. Dee gabdhahana adaa ka wakiila, maadaama hooyo Soomaaliyeed aad tahay, gabdhaha adaa ka wakiila.
Deeqa kulan.
Waxaad u sheegta maanta waa inay qaataan oo maanta laga bilaabo gabar Soomaaliyeed aysan gabar kale u jawaabin, ama hooyo Soomaaliyeed hooyo kale aysan cahayn.
Maasha Allah, aad iyo aad baan
Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinahayaa. Maasha Allah, halkaas kasii wad shaqo wanaagsan, wax badan oo baraarujin oo fiicnaana waad oo wanaag aad u haysaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Aad baan kugu mahad celinaya.
Sidaas iyo nabadgelyo, saaxiib.
Maca salaama walaalo. Walaashay baa tahay walaalo, gabadh wanaagsan aan jecla oo saaxiibada barnaamijyo badan igala qayb qaadataa tahay, oo runtii aan ku farxay codkaaga inuu telefoon kuu soo galay maalintii ugu horreysay. Jazaaka Allah alfi khayr ukhti fillah. Khadka xiga aan eegna Kaltuun hadana. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Ma live baana?
Live baad ku jirtaa barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka iyo TV-ga International.
Wala, laakiin Codka waxbaa ka yarasay, codka waa low, si fiican idinma maqlayn. Maxaa jira?
Si fiican baan ku maqalnaa.
Anagu waxaan ku maqlaynaa si clear walaalo. Sii daa fariintaada iyo magacaaga marka hore, igu dadaal adoo mahadsan walaal macaane.
Waa Kaltuun iyo Amaal weeye, soo maha? Live baan idin daawanaya, maasha Allah.
Kaltuun iyo Lester, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal Kaltuun. Sidaad u aragtaa Kaltuun?
Walaal, waan idin salaamaya. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Sidaad u aragtaa Kaltuunay isticmaalka miidiyaha beryahan loo isticmaaliyo xumaanta iyo cayda, ilaa halkaa hablihii Soomaaliyeed in intay weji xidhaan ama ay caytamaan ama qof u jawaabaan, qof baan u jawaabaya, kanaan u jawaabaya, calan baa la gubay, calan baa la qaatay, Maxaana laga faa'iidaya? Siidaa warka Kaltuun.
Amaalay, wallahi aniguba waan arkay walaalo, laakiin waa wax lala yaabo dadka Soomaalida. Horta miidiyahuba waabay eedeen baan kuleeyahay anigu.
Wax waa aad iyo aad si xun baan u bilownay.
Aad Eedeen waxay ku fiicnaayeen baan umalaynayaa inaan Facebookna loo furin. Waxaan dadku waxyaabo badan oo kale oo qurux badan bay ku kala faa'iidaystaan, laakiin waxay markaad eegto waxaa laga wallahi Facebooka dadkaa ku jira mid niqaab xidhan, mid calan suuli ku ridaysa, mid calan dhulku masaxaysa, mid waxaan ku uri ummad Ilaahay oo reeradan oo Ilaahay abuurtay caayaysa, qof indhaha xidhanaysa. Talabaad, de qofka timaha qaawan horta waaba de isagu isuba qarin oo de xisaabtana Ilahay baa kule, ama xijaabta ama ha iska daayo.
Si fiican.
Laakiin anigu waxaan ka xumaaday dumarka inta indhaha soo xidhaan dadka caayaya. Kuwa ugu basarka xumi horta waa kuwa tan iyadu wejigeedii furatay.
Waaba dee bareedha, way bareedhay.
De way bareedhay.
Waa
laakiin naag niqaab intay soo xidhatay niqaabkii bay ceebeeyeen.
Subxaan Allah, oo aayad Qur-aan kusoo degtay oo muqadasi.
Haa, talabaad, amaale waxaa kaloo jira Nimankan dee la xidhxidhay ay qoladani u hadlayeen, dee nimanka dawladaha xidhxidhay innaga shaqadeena maaha, laakiin waxa dadka afka Soomaaliga ku hadlaa inay dhaqanka iyo diinta iyo ilaaliyaan.
Ha walaalo.
Waxa la yidhaha muxtaram iyo ixtiraam bayna kala mudan, ama koonfur ka kaale ama waqooyi ka kaale ama meel kasta ka kaale. Dadka ixtiraam baa yani, laakiin waxaan oo kale nacayb bay abuurayaan.
Dadkiiba xataa
Marka nacaybkana ha la iska daayo, wixii dee fikrada lagu kordhinayo wanaaga.
Oo la kala shaqaysto wanaagun, yani kelmad fiican uun kaa soo baxdo mar walba.
Maya, inaan madan dawladda ha sii dayso waa war cad.
Hadda waa la sii daayay xidigaha, maba xidhnaba, laakiin ma ahaba sheekadu. Kama hadlayna
Xidigaha xitaa laftigooda hawl inoo taal maaha, ma annagaa xidhnay, ma dawladaynu nahay?
Shaqo kuma lihin.
Dadkan miidiyuhu si fiican ha u isticmaalaan nacaybkan iyo calamadan dhulka lagu masaxayo iyo koos weliba lagu gurayana hala joojiyo. Waxaas wax qurux badan ma aha.
Wax qurux badan maaha.
Runtii Wiigan miidiyaha, especially Facebooka, waxaan qurux badnayn baa ka socday, basarxudaa ka socotay. Soomaalidu waxaan iska daayaan, Ilaahay ka baqaan. Talabaad, waxaad ogaataa qofkii dambiga iyo cayda bilaabayow, wax allaala wixii caytamay iyo wax allaala wixii basarxuba ku kacay, qayb baa ku leeday dembigaa, because adaa bilaabay.
Qof baa kolay dee
Qofkii bilaabay number one ayaa waxaasoo dhan ka mas-uul ha ogaada.
Imika haddaad imika Imika aad baan kuu salaamaya waa Kaltuune, aad baan kuu salaamaya Kaltuune.
Waa ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad imika bal ama TV-gan caalamiga Somali Cable Waa TV bulshada udhexeeya Soomaaliyeed oo wax laga faa'iido.
Aad fadhiisatay.
Haddaan maanta sii daaya barnaamij caya, caqli ma yeelanayaan TV-da kale. Barnaamijka cayda daba waa la isku dayanaya.
Waa la isku dayanaya.
Waayo Amaal baa sii daysay barnaamijka la oranaya, annaguna qof aan u yeedhna kaa kii sii daayay.
Wuu shidan yahay baa la odhanayaa caydii baynu horta mataqaanaa horta amaali.
Waa shidan yahay. Yani Barnaamijka yani maskaxdan wuxuu Ilaahay noo siiyey subxaana watacaala inaan ku fakarno. Wajacalnaa yani innakii xayawaanka waxaynu ku isku dhaansanay caqliga, laakiin xasbi Allah. Khadka xigaan eeginaa kale insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam amarkiisa adii gabadha meesha fadhisa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalaan, kuu soo dhaweynayaa. Kaltuun waa wariye caan oo ka tirsan TV-ga Kalsan TV. Markaa kusoo dhawo barnaamijka, wal magacaa?
Maasha Allah, qosol wanaag ayaa la yidhaha, London aan kaa soo wacay.
Wanaag, Ilaahay dadkoo dhan wada wanaajiyo. Wal magacaagaabay deeqay. Marka maxaad wanaagay aad dadka wanaag u fari lahayd?
Walaalay, waxa aad oo hadda la sheegayo oo wiilashii la xiray ama kuwan hadda xiran ama Soomaalida si u jecel yihiin belada inay u buubuuniyaan, Ilaahay inay ka baqaan ee wanaaga dadka tusaan. Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri: qool fiican ku hadla, haddii kala saafkato iska aamusa.
Faltaqul khayran aw tasmut, ama hadal fiican dhe ama iskaba aamusba, wax ka dhexeeya ma jiro.
Ha, taasaa wanaaga ku jiraa. Waa maalmahan Facebooka waa geli weyn, waa ku arkay, maasha Allah, messagea soo duubtay. Macnaha shaqada markaa joogno, break timeka kastaan haysanaa, telefonka intaa iska furnaan galnaa, bulshada maxaa soo kordhay. Waa meel annaga familigeena Soomaali haddaana ku wada jirno, Soomaali oo dhan waa hal family. Ilaahay intaan ka baqno oo cayda la iska daayo.
Aad iyo aad. Nacam.
Calamada sharafay leeyihiin, dhulka in lagu gubo maahan, in la iscaayo maahan. Waa dadkan waxaan u malaynaya amale haddaana ku dambaabeynin waa dadkii dagaalada dhashtay.
Subxaan Allah, nacam.
Sababtoo gabar weyn oo sharaf leh oo Nakruumo la dhaho oo maasha Allah hooyo Soomaaliyeed ah wiilasha usoo qaylo dhaamisay. Qofka la xiro qof kasta u qaylo dhaaminayo. Soomaaliyana waa isleenahay, hal geed iyo mirihiisaa nahay.
May sharaf
Marka ummadda Nabi Maxamedna waa nahayo, in las ixtiraamo amal ay ku jirtaa horta.
Xaqiiqdii walaalo, marka la eego maama Nakruma waxay naga mudan tahay haddii lahay Soomaali sharaf. Waa qof weyn oo sharaf naga mudan, xumaana kumay hadlin. Bini aadamka wuxuu maqlay iyo wuxuu arkuun buu ka yahay macalin. Anigu waa dhegaystay Makruma, waa dhegaystay, hadal xun may sheegin. Fanaan haddii u calaacashay, haddii fanaan u oydaba, waa shakhsiyadeeday usoo bandhigtay inay gudbiso. Waana hooyo weyn, waana fanaanad weyn oo caana. Ilaahay baa weyne subxaana watacaala. Laakiin laga daba qaato, la isu jawaabo iyo caydan hablahan wejiga xidh iyo waxan iyo yani ilaa waxay gaadhay qabyaalad. Maanta aniga haddaan qabyaaladeeda qofka Taasi caynka iyo caynka, Ilaahay waxaa caynka. Wallahi weliga caan maqal baan maqlay nolosheeda, maalin cay aan weligay maqal baan maqlay weligay iyo Allahay. Soomaaliba caynka dad u cayda, dumar weliba dhagahan taagiya. Wallahi Cabdi Gowdin baan jira, subxaanaka ya cadiim, aniga waaba ka dareecad, waaba naxayba, waan furaa, waaba waa musalsal taagan. Marka walaal, maxaad kusoo gabagabayd macaani walaalo?
Maasha Allah, sharaf iyo nidaama Ilaahay ku daliy, ayagana Ilaahay xaqa ha tusiyo, annaga dhanna xaqa Allahna tusiyo. Bal ha loo duceeyo Soomaali, ha loo duceeyo beesha la dhahan hadda sameeyey. Soomaali ha loo, muslimka o dhan ha loo duceeyo, khaasatan Soomaali ha loo duceeyo amaley.
Ilaahay Soomaali, Ilaahay Soomaali, wallahi.
Sababtoo wax yar markii la sameeyo waa laisku daba dayanaa. Inta laisqaban lahaa la dhihi lahaa bal waxaan way xun yihiin, bal u kaadiya, aan u duceyno ummadda. Hadda wadankii waa aragtay, TV dhanaa la iska xirtay, wariyaashaa la xiray, wariyaasha warqadaa loo keenayaa, maxkamadaa laga wacayaa meesha, macnaha inaa warqad u keentid waa TV-gin inaa xirtid ma inuu sii shaqeeyo. Waa xukuumadda wadanka aan leenahay oo dhan baaba iska xiratayba, TV-gina way xiratay.
Hadda waan maqlay Daahir baa la xidhay oo wariye ka tirsan TV-ga Universal TV. Wariye waa bilaa xuduud, fanaan waa bilaa xuduud, waa bulshada u shaqeynayaan. Fanaanku wuxuu soo saarayaa marba isagoo kale dadka nooleeya ee u kacaya ololaha. Wariye wuxuu sheegayaa hadal uu soo arkay, waa wariye. Waad aragtay TV-yada caalamiga, CNN eeda, Aljazeera, goobtii dagaalka ka dhacayaan, Kaltuun ka dhacaya dagaalku, way duubayaan, lama qarxinayaan. Inan Soomaaliya hadduu joogo goobtii, haddii lagu daayo horta goobta, hadduu noolaadona gurigiisa isagoo meydaaba waaba ka madaxa laba la jareeba. Yani waay.
Waa cajiib.
Waa cajiib.
Wariyaha markaad dacweyneysa ama shaksi kaloo sheekha dacweyneysa ama nin siyaasi dacweyneysa ama le, waa inaa warqad iska hormariso, warqad uu haystaa fasax oo qofkaas lagu xiri karo. Xuquuqul insaanka annaga waa u shaqeynaa. Marka waxa waye qofkaa markaan dacwo u qabo inay warqad iga horeeyo waa ma ahan in meesha uu ka shaqeynayo la xiro oo bulshadaas dhan indhihii la tiro. Soomaaliha loo duceeya amaley. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan walaala Macaane kuugu mahad celinaya. Arrin waa nasiib darro.
Nasiib darro.
Wallahi Soomaali anigu waan u yaabaa, waayo sometimes waxaa dhahdaa dadka way yaabeen, caalamku wuu yaabay, waa la quustay, waa la dhakafaaray. Dadkana mayna haddaba caqli mar wan kusoo degayn. Waxi si walba dhan walba muxaadarad baa la jeedinaya, TV baa la fadhiyaa, waa la daalay. Yani qofku markuu daalo, laakiin waxaa la yidhi ma quusanayno. Halo, salaamu calaykum. Halo, waad ku jirtaa khadka. Magaca walaalo?
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Khadra.
Khadra, halkaad joogtaa walaalo?
Ya?
Halkaad joogtaa Khadra walaal macaane?
Maxaad walaalo?
Halkaad joogtaa walaal, halkaad ka hadlaysaa Khadraay?
Dee barnaamijka.
Waan ogay inaad ku jirtid barnaamijka. Halkaad joogtaa? Ma London baad joogtaa, ma Afrikaad joogtaa, ma Carabtaad joogtaa?
Walaalo, waxaan joogaa dalka Norway. Aad baan kuu salaamayaa.
Aan kusoo dhaweynaya Khadra walaal macaane iyo reer Norway. Haye.
Mamada walaalo.
Waan ku maqlaya waa siida. Maxaad igala qayb qaadanayda walaal? Waxaan ka hadlayn maanta dhibaatooyinka Facebook.
Walaalo, waxaan kaala qayb qaadanayaa dadkan waxaan sheegayay Soomaalidu isku wada dayanaysaa. Dadka wanaag bay iskaga dayan jireen, hadda waxaa la iskaga dayanayaa xumaanta.
Nacam.
Qof baa qof u jawaabaya oo hadal xun ugu jawaabaya qofki ma maqas walaal?
Si fiican baan ku maqlaya Khadra walaal macaan, waan ku dhegeysanayna walaal. Haye.
Qofkii walaal markuu xumaan ku jawaabo, kii kalena wuxuu isku dayay isagana inuu xumaan uu ku jawaabo, ayadaaba la iskaga dayanaya heblaaya fidno. Markaa walaal, Ilaahay dadka Soomaalida ha soo hadeeyo. Aad baanad ugu mahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan leh.
Aad iyo aad baan Khadra ana kuu salaamayaa. Reer Norwayna salaan aad iyo aad kal iyo laab kasoo gadeen amaalkiisa. Kaltuunay, dadkii soo wada hadlay, bal hadda ka waran iminka wanaagii baan isku wada raacnay.
Walaalo, anigu mid baan kuu sheegaya Malay, mid baan kuu sheegayaan doonaya Soomaalida laftigeeda inala soo hadlaysan inaan weydiino su-aashaas. Waxa weeyaan Soomaalidu haddaad imika wax khayr la halkaas soo dhigta tirada Amaale, waxaa khayr kale baan idiin wadaayo, waxaan ila share garaya, hal qof kulama share garaynayo. Hal qof Amaale common lagama yaabo inuu ka bixiyo, hal qof laga yaabo viewga xitaa hoos buu dhacaya. Haddaad wax shar le aad soo dhigtid halkaana, sharekaagu cirkaasu gaadhaya.
Haddaad soo haddaad soo qortid Kaltuun baa maanta fadeexada Kaltuuna maanta lagu qabtay caynka iyo caynka, hebel hebel caynka.
Commentkaagu cirkaasu gaadhaya.
Bismillahi raxmaan, 2000 3000 baa in minute galaya.
Inta minute galaya. Waxaan ku cirkaasaad gabagaaga u galaysa. Markaa Soomaalidii waxaan anigu weli alankaa isweydiinayaan doonayaan inaan weydiino, weliba dadkayna daawanaya inaan weydiino.
Si fiican.
Maxaynu u jecel?